من كان قريبا من ربه والرحمة تسكن في قلبه، من كان قريبا من ربه والرحمة تسكن في قلبه، وأتى بالمال على حبه فالله يبارك في كسبه. من كان صديق المسكين وأعان الإخوة في الدين، من كان صديق المسكين وأعان الإخوة في الدين، فالله له خير معين يجزيه ويصفح عن ذنبه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Darsigeenna caawa ee suurat albaqara wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad. Aayaddanu waxay xiriir la leedahay siyaaqii tixanaha ahaa ee iswatay ee lagaga soo hadlayay reer Bani Israa'iil iyo galladaha kala duwan ee Rabbigay uu ku galladaystay iyo xumihii tirada badnaa oo ay la yimideen iyo ciqaabkii ay mutaysteen oo Rabbilcaalamiin uu ku ciqaabay kadib markii ay noqon waayeen dad iyagu ka soo baxay galladii Rabbi u galay. Markii ugu dambeysay waxaanu ka soo hadalnay qisadii la magac baxday qisatu albaqara, saci la yidhi gowraca oo aanay gowricin. Mas'ala basiita, idbaxu baqara, sac gowraca. Waxay ahayd inay midida gasha ay kala baxaan oo ay abbaaraan neef ka mida kuwii markaa loo diray, saca ay dheg soo qabtaan, dhul dhigaan, kadibna gowracaan. Masaladuna meesha ay ku dhammaan lahayd. Waxaana lagu xalinayay mushkilad iyaga hortaagan oo ahayd nin caamiil lagu magacaabo la dilay oo nin lacag leh ahaa, warasana aanan lahayn, waalid iyo wax markaa isaga ka farcamay ee maalkiisa dhexli lahaana aanay jirin, oo ay hunguriyeen niman in adeeradii ah oo yidhaahdeen habka keliya ee maalkiisa lagu dhacsan karo waa isagoo la dadejiyo, nolosha la seejiyo. Mucjize ahaan baa waxaa la yidhi idbaxu baqara. Kadib Nebi Muuse iska daba wareejiyeen. Waayahay, saca aan gowracna ah midabkii, saca aan gowracna ah suu u muuqdaa, saca aan gowracna ah shaqada uu qabtay noo sheeg. Ilaa marka dambe ay la soo shir tageen oo yidhaahdeen ina albaqara tashaabaha calayna, waxaanaad ka hadlaysid loodii oo dhan baa isaga kay daranto, noocan abbaarnaan garan la'nahay. Mar kasta oo ay soo rogaal celiyaanna iyagana waxaa ku sii adkaada dalabka, waana sha'ni lagu yaqaan nimanka Yahuudda ah. Kadib Allah subxaana wa tacaala qisada hal ujeedaa laga leeyahay oo ah waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhriju ma kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayati lacalakum tacqiluun. Ujeeddada qisada loo sardiyey ee iyada meesha loo keenay keliya kuma salaysna un keliya in laga hadla tabaaci lyahuude, Waxaa la rabaa maslag min masaalik albacthi in la sugo oo sida naftaa ama ruuxaa la dilay oo cid dishay cid garan karta aanay jirin, Allah subxaana wa tacaala u soo noolaysiiyey, uu ka hadalsiiyey, sidaasoo kale naf kasta u noolaynaynaa. Haddii sayn sac ama carab sac midkuu doono ha noqde ee lagu dhuftay qof dhintay, kadibna xayaatadii uu dib dambe uu ka helay, haddiiba arrinkaa ay suurtagal ay tahay in naf lagu soo celiyo, arrinka kan ee ah in naf la soo celiya ayaa Rabbulcaalamiin gacanta ugu jiraa. Khalqi ka mida makhluuqaadkiisa wax kastuu adeegsanaya, wax kasta u taskhiirsan. Qisadaa marka laga soo hadlay iyo madax adeegoodii ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: afatatmacuuna, ma waxaad damcaysaan oo hunguriyeynaysaan oo damacu idinkaga jiraa mu'miniinay, an yu'minuu lakum, fii an yu'minuu inay rumeeyaan, lakum idinka inay idin rumeeyaan miyaa damac idinkaga jiraa? Walxaal qad kaana uu ahaaday fariiqun koox ay ahaatay oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna kuwii maqla oo dhegaysta kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa kuwii dhegaysta, huma yuxarifuunahu, kadibna markay dhegaystaan kadib bedela, min bacdi maa caqaluuhu, markay hadalkaa fahmeen kadib bay bedeleen wey. Walxaal bay bedelayaan hum iyagoo yaclamuuna garanaya. War dadkaas miyaad maanta dan ka leedihiin oo aada damcaysaan oo hunguriyeynaysaan inay idin rumeeyaan? Sowmaha kuwii markay maqleen kalaam Allahi jala wacalaa oo dhagahoodu markuu ku soo dhacay kadib say doonaan ka yeelay oo taxriifiyey, wardadan Ilaahay baa u joojin, wardadan Ilaahay hadalkiisa baanan ixtiraamin, miyaa baaqa diineed idinka aada meesha la taagan tihiin dheg u raaricinaya? Ma suurtagal baa leeyahay. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum. Allah haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi: waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waanu rumayna, annaga mu'miniinaan nahay, gurubkiina nagu tiriya. Waidaa goortii khalaa uu keliyoobo bacduhum qaarkood ilaa bacdin, ay qaarka kale markuu la keliyoobo, markay iyaga gooni isu noqdaan oy gaar isula baxaanna, qaaluu waxay leeyihiin iyagaas canaananaya: atuxadithuunahum, warma waxaad ugaga warramaysaan qoladaa, bimaa kii miyaad ugaga warramaysaan, fataxa allaahu Ilaahay uu furay, calaykum idinka dushiina uu furay uu idiin sheegay, liyuxaajuukum, say idinkula doodaan, bihi shaygaa isaga, cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, afalaa tacqiluun, miyaydaan garasho lahaynina? Iyagaa iscanaananaya. Allah marka wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna ay aladii yusiruuna, waxay hoos u dhiganayaan oo qarsanayaan, wamaa yuclinuuna ay aladii yuclinuuna, waxay muujisanayaan kor u dhiganayaan, Ilaahay miyaanu la socon? Saddexdaa aayadoodaan israacinay waa hal siyaaq oo iswata. Hamzaa la soo geliyay afatatmacuuna, waa meesha balaaqadu ay tiraahdo waa inkaariya, hamzat istifhaam oo inkaariya tawbiikhiya, waa la haydaartaynaya. Amaba mas'alada waxaa laga dhigaa mas'ale aad iyo aad u fog, waa marka muminiinta lala hadlaya. Hamzada iyada ahna saddex xarafna way soo gashaa. Afatatmacuuna, fa bay soo gashay. Awalaa yaclamuuna oo hadda aad arkaysaan wow bay soo gashay. Athuma idaa maa waqaca aamantum bihina oo fii suurati Yunisna thumay soo gashay. Hamzada marka waa hamza macruufa fi luga alcarabiya. Ayaddu marka waxay u dhacaysaa mu'miniinta ayaa waxaa laga quusinaya oo loo tilmaamaya oo la leeyahay waryaanu hunguri idinka gelin, waryaan damac idinka gelin, dadka inay idinka idiin rumeeyaan wax suurtagala marka maaha. Waxay leeyihiin mufasiriintu, ansaartii Madiina joogtay iyagu gaashaanbuurta lalahaa nimanka Yahuudda ee deriska iyaga la ah, ilan muddaa meesha la wada deganaa, deris baa la wada ahaa, mucaamalo iyo waxaa dhex maray iyo nolol wadaag baa dhex maray, garabkaa laysku hayay, guryihii baanan kala fogeyn. Waxay hunguri markaa ka qabeen maadaama dadkan Yahuudda inta ay soo wada deganayn wada noolaayeen in maantan khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqo islaamka, inay Yahuudduna markaa la mushaarakaysay hunguri marka ka lahayn. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, ma suurtagal baa marka dad kalaamkii Ilaahay bedelay oo wareejiyey, isay doonaan ka yeelay, oo tii Ilaahay asmici waayey, tii Ilaahay taxriifay oo bedelay, inay idinka idin dhegaystaan? Ma suurtagal baa?
Wuxuu leeyahay bacd almufasiriin, waxay leeyihiin khitaabka kan afatatmacuuna wuxuu gaar ku yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, waase la jamciyey. Maxamedow, khayrkan aada wadid iyo dacwadan xambaarsan tahay, ma suurtagal baa qolada inay kaa dhegaystaan? Na waa suurtagal. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaa, aayadda macnaheeda waxaa loola jeedaa laa taxzan calaa takdiibihim iyaak, warbeenintan ay ku beeninayaan ha u murugoona, waxba dambe ha ka gelin. Leesh? Maxaa Ilahi subxaana wa tacala meel ugaga dhaceen? Haddii khaaliqii meel loogaga dhacay oo loo joojin waayo, loo aabayeeli waaye, la ixtiraami waaye sharafta uu lahaa rabbulcaalamiin iyo cadamada uu lahaa, haddii la ixtiraami waaye, ma aday wax kaa maqleena kaa asmacayaan? Macnahana marka waa la sheegay. Tafsiirka amaba aayadda marka la fasiraya waxaa leeyahay an yu'minuu masdarka an wamaa dakhalat calayhi oo fi ta'wiili masdar maxal khafd bay taal, oo bimacnaa afatatmacuuna fii iimaanihim iyadoo la yidhi wey. Bacd almufasiriin waxay soo arooriyeen kutubtooda in dadka la yidhi yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuuna inay yihiin toddobadii nin, 70kii nin ee Nebi Muuse miiqaadka u raacay oo ay kalaamkii Ilaahay inay maqleen, kalaamkii Ilaahay inay maqleen oo dhagahooda ku maqleen sidii Nebi Muuse u maqleen. Waa dareemi karta axaadiida meesha ku soo arortay inay wada baatil tahay, waxba aanan ka jirin, mowduuc ay tahay. Leesh? Waxaa muujinaya maxaa yeelay in Ilaahay uu hadalkiisa ruux aadanaha uu maqashiiyo arrinkaa arrin wuxuu ahaa ku gooniyo ku gaara Nabiyullaahi Muuse, wa ilaa kaliimullahi lama dheheen, wa kallama Allahu Muusa takliiman lama dheheen, oo Nebi Muuse laguma gaar yeeleen haddii nimankii 70ka ahaa ee iyaga raacay oo weheliyey Nebi Muuse markii miiqaadka lagu yeero ballantahay madashaa lala yeeshay hadday ahaan lahaayeen kuwo iyagu maqla kalaamullahi jala wacala, idan lamaa kaana lii an yakuuna Muusa kaliim Allahi ikhtisaas in Nebi Muuse Ilaahay baa la hadlay in la yidhaahdo wax markaa ku gooniya markaa ma noqoto. Idan waxaan leenahay axaadiida kusoo arortay iyo aathaarta oo ay mufasiriin fara badan kutubtooda kusoo arooriyeen kulligeed waa baatil, sida uu ku baraarujinayo la leeyahay alimaam Alqurtubi. Bima fataxa Allahu calaykum, kelimad fataxa luqada carabiga laba macno bay u timaadaa. Mid hadda aan ku dulmarnay waa macno, macnaha kale waxay culimmada ay ku sheegaan ay bima xakama Allahu calaa aabaa'ikum. Waxay leeyihiin dad Yahuudda ka mid ah ayaa soo islaamay, kadibna nifaaq bay haddana muujisteen, yani bimacnaa iyagoo muslimiina bay nifaaq la yimideen. Marka markay ay la kulmaan dad mu'miniin oo carabtiiya, waxay ugaga sheekeyn jireen aabayaashood sida loo cadaabay, awayaashood sida loo cadaabay, dhibtii soo martay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u duleeyey. Yuhuudda markay iscanaananaysa waxay leeyihiin, war maxaad kuwan umiyiinta ee Carabta ah aada ugaga waramaysaan qisooyinkii iyo dhibaatooyinkii ku yimid aabayaashii? Haddii aad ugaga sheekaysaan waxay dhihi doonaan naxnu akramu cala Allahi min haulaa, Ilahi subxana wa tacala inaga kaga dhow kuwa. Kadibna yowma alqiyaama Ilahi subxaana wa tacaala hortiiba intay la tagaan ay markaa ku doodi doonaan oo dhihi doonaan rabbow, qoladan inaga ka fadli badnayn, way ku dhegaysan waay, innagana waan ku dhegaysan. Marka kelimad fataxa in tafsiirka la saaro Qurtubi ay kaga dhegan tahay waxaa muujina luqada carabiga kelimad fataxa bimacna xakama way ku timaadaa. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alacraaf wuxuu leeyahy rabbana aftax calaa lisaani, marka laga hadlaya Shucayb, rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq, oo macnaheedu ay tahay Ilaah nagu kala xukmi. Waxaa qur-aanka soo aroray id tastaftixuun, qur-aanka waxaa soo arora haddana id tastaftixuuna way soo aroortay, ama in tastaftixuu baan ula jeedaa, ama in yastaftixuu hadday dalbaan xukum dalbaan way soo aroortay iyo wixii lamida macaanidaas. Laakiin Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu fasiraya wuxuu leeyahay ma waxaad uga waramaysaan bima fataxa Allahu calaykum ay bima anzala Allahu calaykum fi kitaabihi mima yakhusu binucuuti Muxamadin wa sifaatihi. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiina kusoo dejiyey ee sida gaarka ee goonida ugaga waramaya Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam tilmaamayaashiisi miyaad ugaga waramaysaan? Oo hadda haddaad tirahdaan kitaabkeena waxaa ku qoran Nebi Maxamed in la sheegay, kitaabkeena waxaa ku qoran Nebi Maxamed inuu soo bixi doono, kitaabkeena waxaa ku qoran Nebi Maxamed nimadiisa dhab inay tahay, haddaad hadalkaa uga sheekaysaan beriya yowma alqiyaama waxay dhihi doon rabbow qoladan way ogaayeen, laakiin iyagaa garab maray oo baal maray, dhagaysan waayo, dhag u dhigi waaye. Marka si aan arrinkaa aanu u iman ayaa liyuxaajuukum saanay u dhicin, war ha u sheegin iyagaas canaananay. Idan waxaan markaa niri kelimad fataxa fi luga alcarabiya madluulaadkeeda wuxuu ku iman karaa xakama, Waxayna ku iman kartaa bimacnaa fataxa Allahu calaykum, anzala Allahu calaykum, wuxuu Ilaahay idinka idiin furay. Maxaa loo furay? Waxyaaba dahsoon oo dadka kale aanay ogeyn oo ah in iyaga si gaara loogu sheegay kitaabkooda Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Liyuxaajuukum, laamta laamu kay markay tahay waxbay ka hor dhigtay. Liyuxaajuukum, nuuntii bay la tagtay oo laamu kay in laga dhigay say markaa inuga doodaan. Laakiin waad garan kartaa markuu ninka kan warka sheegayo, ninka yahuudiga ah ee munaafiqa, markuu nin muslim war u sheegayo, ma ujeedadiisa waxa ay tahay in yowma alqiyaama uu ninkan Ilaahi subxaana wa tacala markuu hortago oo ninka yahuudiga kalarka la qabsoo leeya yaa rab alcaalamiin, ninkan wuu ogaa, ma ujeedadiisa waxay tahay in isaga dood lala galo? Maya, ujeedadiisa taa maaha, warka uu iska sheegayay. Haddaba liyuxaajuukum, taa laamta maxaa loo keenay? Laamu tacliil ma noqon karta, ile laamu sayruura, arrinka meesha u yeeloobi doono, hadalkan idinku aad sheegaysaan wuxuu wadarayn doono, waxa uu keeni doono, ka dhalan doonaa waxay tahay inay idinla murmaan. Macnaha marka in marka lagu gaabsado in tafsiirka marka la saaro. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: afatatmacuuna, ma waxaad damcaysaan oo hunguriyeynaysaan, an yu'minuu fii an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka inay idiin rumeeyaan miyaa rajo ka leedihiin? Walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun, kooxu ay ahayd oo minhum iyaga ka midi, yasmacuuna kuwii maqla kalaam Allahi, ilahay hadalkiisa, huma yuxarifuunahu, kadibna marka ay bedelayeen, intay maqlaan bay bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, walxaal bay bedelayeen, hum iyago yaclamuuna og. Kelimata caqaluuhu caqligay ka timid, caqligana waxaa caqli loogu magacaabay waxbuu dabraa, sida cigaalkaba ama ciqaalkaba lagu dabro neefka ayaa caqligana maadaama wax kasta u weelayo, kadib markay fahmeen oo ay dhuuxeen oo sida ay tahay hadalka u soo dhacsadeen ugaga daadegay, maray bedeleen ay shay dooneen ka yeeleen, qolo iyagu sidaa ah miyaad maanta hunguri ka qabtaan inay markaa idin rumeeyeen? Wahum yaclamuuna. Waxaana ugu daran qofku markuu jaahil yahay la gartay xaalad gaaruu leeyahay, laakiin isagoo ogaalkiisa uu buuxo wixiina uu war u hayo, taasaa marka daran. Allah haddana munaafiqnimadu ka hadlaa, wuxuu leeyahay: waidaa laquu, markay la kulmaan kuwa, wowdaa faacilkeeda waa nimanka yahuudda ah ee munaafiqiintana ah, kuwooda islaamka muujistay baska dhig. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan kuwaas, aladiina kuwii goorta ay la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihin aamanaa, waan rumaynay, idinkaan idinla joognaa. Waa aayadihii loogaga soo hadlay mustahal suurat Albaqara bilowgeeda loogaga soo hadlay. Waidaa khalaa, markuu gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale markay meel isula baxaan oo isla gooniyoobaanna, qaaluu waxay leeyihiin iyagaa iscanaananaya: atuxadithuunahum, warma waxaad ugaga warramaysaan kuwaas carabta ah ee muslimiinta ah, bimaa kii miyaad ugaga sheekaynaysaan, fataxa Allaahu, Ilaahay uu furay, uu soo dejiyey, calaykum, idinka dushiina uu ku soo dejiyey, oo ka hadlaya sifaadkii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, liyuxaajuukum, say idinkula doodaan, bihi, shaygaa ood ugaga warramaysaan, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyaadaan garasho lahaynina? Ninku qabsan doona oo hadalka adiga aad sheegtay xujo ka dhigan doona, burhaan ka dhigan doona, beri kugu eryan doona oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa kugu qabsan doona, miyaad warkaas u sheegaysaan? Marka waxaa laleeyahay ama ya ha qarsadeen ama yaanay qarsanin, arrinku waa jinjino meeshiisuu taagan yahayo. Awalaa yaclamuuni, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaah yaclamu inuu og yahay, sirahum, hadal hoosu dhigooda inuu og yahay, yaclamuun inuu og yahay, maa yusiruuna ay aladii yusiruuna, waxay hoos u dhigayaan oo hadala inuu og yahay miyaanay ogeyn, wamaa yuclinuuna ay waladii yuclinuuna, waxay muujisanayaan inuu og yahay miyaanay ogeyn. Allah subxaana wa tacala alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minh, alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wayuclinuun, inahu caliimun bidaati الsuduur. Allah wax walbaba gun og. Wamaa yakuunu min najwa halaaثatin ila huwa raabichum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum. Rabbi awooddiisa cadamadiisu ay gaarto wax walbaba inuu la socdo baa wax walbaba la socda bicilmihi kula jooga meesha ay joogaan. Marka maaha wax qarsoomi kara maahan baa laleeyahy. Siyaaqa markaan ka soo baxna kadib oo la caddeeyey mudabdibiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, inkastoo qolo gaara si gaara ay ugu xisaabsan yihiinoo inay gaala yihiin ayadoo ay muujinayso, ayaa haddana waxaa loo gudbiya dulmiga ay galeenoo waxaa lagaga hadli doonaa aayadaha soo socda saddexdan ama aayadaha soo socdan iyagaa lagaga hadli doonaa. Allah marka wuxuu yidhi: wa minhum, iyaga waxaa ka mid a, ummiyuuna, Kuwa waxba aan qori karin, waxna aqriyi karin, kuwaasoo laa yaclamuuna aanan garanayn alkitaaba, kitaabka aanan garanayn, ilaa amaaniya, ilaa laakiine amaaniya yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin amaaniya, been bay ictiqaadsan yihiin ama yididiilooyin. Wa in hum maahum iyaguna ma ahaanin ilaa yadunnuun, kuwa malaynaya mooyaane, wax kale meesha hayaan marka maaha. Wa in hum maahum mana ahaanin ilaa yadunnuun ama ilaa yakdibuun, kuwa been sheegaya mooyaane. Faweylun halaag baa iyo waadi naareed baa liladiina kuwii u ahaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba, kitaabka, biaydiihim gacmahooda ku qorayay. Uma markay gacantooda ku qoraan yaquuluuna leh haadaa kan aanu qornay min cindi illaahi, ay kaa'inun kii ka ahaaday weeye, min cindi illaahi ilahay agtiisu ka yimid. Maxay sidaa u leeyihiin? Liyashtaruu inay iibsadaan ama ay gataan bihi kaa hamanan, lacag inay siistaan dheh. Liyashtaruu inay siistaan bihi kaas oo iyagoo gacantooda ay ku qoreen hamanan, lacag inay siistaan qaliilan yar. Fa weylun waadi naareed, tog naareed baa lahum qoladaa u ahaatay, ayaa u ahaaday dheh, mimaa kii xaggiiba ugaga ahaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Wa weylun halaag baa lahum iyaga u ahaaday mimaa kii xaggii ugaga ahaaday yaksibuunahu markaa ay la imanayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa, nama taaban doonto annaaru naar, innaga naar namaba nala cadaabayaba, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatan farakutirisa mooyaane, maalmo yaro 40 maalmooda intii dibiga aanu caabudno unbaa xoogaa yarna la xanjafinayaa, kadibna arrinku iska dhammaanaya. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtuma waxaad yeelateen cinda Allahi ilaahay agtiisa cahdan ballan, ay tawxiidan buu leeyay Ibni Muqsim. Falan yukhlifa Allah, oo markaa falan yukhlifa Allahu ilaahay aanu guub yeelaynin cahdo ballantiisa. Ma ilaahay ballan baad la gasheen oo Allah subxaana wa tacala idin kaga baxaynin, ballan aan la baajinayn oo aan laga baxayn oo la guub yeelayn miyaad rabbilcaalamiin la gasheen? Am taquuluuna, bala taquuluuna waxaad leedihiin cala Allahi ilaahay dushii maa laa taclamuuna waxaydan garanayn. Balaa iska daaya inaad badbaadaan, iska daaye. Bimacnaa arrinku markaa sida waxaa leeyahay tii hore idraab lagu samaynaya. Balaa arrinku sidaa ma ahane, man kasaba ruuxii kasbada ama la yimaada sayi'atan, shirki ruuxii la yimaada, wa axaatat ayna koobto bihi ruuxa isaga khati'atuhu gafkiisu uu koobo, fa ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiihaa naartii bay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu la yimid alsaalixaati camalada wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa jannadii bay khaaliduuna ku waarayaan. Aayaadkaas haddaad aragteen, wa minhum taa waxay u dhacaysaa yahuudda, damiirka iyaga u celi. Waxaa kaloo la yidhi waa yahuudda iyo munaafiqiinta waxaa ka mida ummiyuun. Kelimad ummi luqada carabiga waa qofkaan waxba qori karin waxna aqriyi karin oo illiterate-ka ah. Saa darteed nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii wuxuu ku yidhi inaa ummatun ummiyatun laa naktub walaa naqra. Waxaan nahay ummad ummi ah, waxna ma qorno waxna ma aqrino. Waxaa kaloo la yidhi umminimada meeshan lagu sheegay tii illiteracyga maaha oo macnaheedu uu yahay qof waxma qori karin waxna aqriyi karin maahane, ee waxaa lala jeedaa wa minhum ummiyuuna ay lam yusadiquu biummi lkitaab, kitaabkii asalka ahaa ee ku soo degay mayan rumayn. Tafsiirka Ibn Cabaas baa iskale. Wuxuu leeyahay Abu Cubayda ummiyuun waxaa loola jeedaa iyagaa kitaabka kusoo degay, iyagaa asal ah, asal ahaan iyagu qabanayaa. Qaar waxay leeyihin sida Cikrima oo kale nasaara alcarab baa loola jeedaa. Wa calaa kullin bacdu alculamaa waxay leeyihin ummiyuunta waxay ahaayeen dad ahlu kitaaba oo kitaabkii lagu soo dejiyey markii ay dunuub ay ku dhaceen kadib Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaato dib ugala laabtay. Haddaba kitaabkii marka lagaa qaado bimacnaa waa aqoontii oo lagaa xayuubiye wey, dib lagaala laabtay. Aqoon markay meesha ka baxday jahli baa marka bedelay, macnahan waa lagu fasiray. Cali bn Abi Taalib tafsiirkiisa wuxuu lahaa almajuus baa loola jeedaa. Wacalaa kullin waxaa laga soo xigtay Ibn Cabaas inuu yihi ummiyiinta waxaa loola jeedaa waa group, waa koox rasuul lasoo dirana aanan rumayn, kitaab lasoo dejiyaynin aanan rumayn, kitaab bay iyagu iska diyaarsadeen gacmahooda ku qoreen. Markaase waxay la hadleen kuwii makasta ahaa Ee jahalada ahaa oo iyagu ay horboodayeen oo shuyuukhda iyo culummada isaga dhigayeen, intay la hadleen bay waxay yidhahdeen: "Hada min cindi illah." Tafsiirkan dambe Ibn Cabaas laga soo xigtay, Dabeelo wuxuu leeyahay markuu dul istaago: "Hada ta'wiilun calaa khilaafi ma yucrafu min kalaami alcarabi almustafiid." Tafsiirka kan hadda la sheegay tafsiir Carabta ay taqaamaahan buu luqada Carabiga kasoo horjeedaa. In Ibn Cabaasa laga soo xigta la yidhaahna aragti baa ku godan buu le, bimacnaa waa in dib loogu laabto. Hadalkaa waxaa leh Altabari. Bimacnaa marka waxaan leenahay tafsiirka leh qowmun lam yusadiquu rasuula arsalahu Allah walaa nabiya bacathahu Allah walaa kitaaban anzalahu Allah waqaaluu lisafalati qowmihim wajuhaalihim hada min cindi illah, tafsiirka sidaa leh ee laga soo xigtay Ibn Cabaas, Altabari wuu diidaya. Wuxuu le waa maro luqada Carabiga habkaa umaba dhacdaba. Marka labaad Ibn Cabaas laga soo xigtay far baa ku godan, waa arrin u baahan in dib loogu laabto. Meeshaan marka kala dhacayna waxaan leenahay marka ummiyiinta waxaan leenahay waa dad waxaa ka mid a juhala ah. Inay kelmaddu jaahilnimo ay taabanaysa waxaa muujinaya lafdiga la adeegsaday ee ummi la adeegsaday. Allah haddana wuxuu yidhi: "Laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy." Amaanidan meesha lagu sheegay saddex macno bay mufasiriintu ay geliyaan. Macnaha koowaad jamcu umniya. Umniyaduna asalka waxay tahay luqada Carabiga attilaawa, aqrinta. Allah subxaana wa tacaala waa tanuu leeyahay fi suurat markuu ka hadlayay: "Ilaa ida tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi." Markuu aqrinaya shaydaan baa qiradiisa wuxuu ku tuura. Idan kelimadda waa maxay? Ilaa amaaniya, aqrin un bay yaqaanaan. Qur-aan la daldalo la aqriyo ama bimacnaa diin la aqriyo un bay yaqaanaan mooyaane macnihiisa ma dhuuxin oo ma fahamsana. Oo aragteen markaad Yahuudda iyo Nasaarada u fiirsataan, intuu Bibleka qabsado koofi yaro oo barkugo ah oo mus ahna dhakada intuu saarto buu maantana isruxaya isagoon fahamsanin wuxuu xambaarsan yahay, kitaabkan uu xambaarsan. Marka amaaniya bimacnaa tilaawa. Luqada Carabiga waxaa taageeraya meeshii hadalkii Kacab: "Tamanaa kitaab Allahi aakhira leyla tamanii Daawuud azabuura calaa risli." Shicirkiisa ahaa markuu hadlayay wuxuu yidhi kitaabkii Ilaahay buu habeen aakhirkii aqriyey sidii Nabiyullaahi Daawuud oo zabuurka u aqriyey calaa rislin, isagoo tartiibsanaya calaa raslin. Tamanaa kitaab Allahi aakhira leyla tamanii Daawuud azabuura calaa raslin, shicirkaabaa taageeraya. Waa macnaha koowaad. Macnaha labaad in la yidhaahdo amaaniya bimacnaa akaadiib, been bay ka dharagsan yihiin. Hadal qardajeexa oo isagu rukun iyo asal aanan lahayn samaysa oo iyagu ay dhaliyeen oo askumeen oo bimacnaa iyaga ay shay markaa bimacnaa amaamuteen oo horay aan loogaga horreyn bay wataan buu le. Hadalkaana waxaa muujinaya, waxay leeyihin Cuthmaan bin Cafaan hadaladiisa waxaa ka mid inuu yidhi: "Maa tamanaytu mundu aslamtu." Wuxuu la jeedaa ay maa kadabtu, weligay been ma sheegin. Idan luqada Carabiga kelimad tamani waxay kusoo aroortaa bimacnaa kidb. Tafsiirka waxaa iska leh Ibn Cabaas radia Allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo la yidhi ilaa amaaniya in loola jeedo yididiilooyin mayn, waxbay iska didiishanayaan oo ah innaga naarna taaban mayso, oo ayadda ka dambaysaa markay xoojinaysa innagana la cadaabi maayo, shacabka Ilaahay uu doortaan nahay, chosen nation baan nahay, innaga dadka kale ayaan Ilahi subxaana wa tacaala ka xignaa, Ilahay wuuna jecel yahay, waxaan nahay owlaadiisaan nahay. Hadalla iyagu oo kuturkuteen oo iyagu markaa iska dhaadhiciyeen, jiilba jiilka kale u gudbiyo bay aaminsan yihiin. Macnaha marka in la yidhahdo Qataada, bimacnaa inuu leey waa tafsiirka Qataada: "Yatamanawna cala Allahi maa laysa lahum." Waxay Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yidi diishadaan arrin iyaga aanan u sugnaanan owla aanay u ahayn. Macnaha marka in la yidhahdo, wuxuu leey Ibnu Jariir Atabari aaraadaasoo dhan markuu u kuurgalo buu taxliil kala duldhacaya. Wuxuu leeyahay waxaad moodaa toosnaantu inay ku dhowdahay hadalkii Daxaak oo ah Ibn Cabaas uu ka wariyey in loola jeedo ummiyiintu waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey inaanay waxba fahmayn kitaabkii Ilahi subxana wa tacala uu kusoo dejiyey, laakiin qardajeex iyo mala awaal iyo been abuur iyo hadal la unko iyo mid la amaamudo, mid la samaysto, la dhaliyo, la curiyo, cid uga horreysay aanan jirin kuwa la yimaado weye. Tafsiirkaabaa u dhow lahay Ibnu Jariir Atabari. Waxay ahaataba ilaa markaanu fasirayna marka "waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy" hadhihin tafsiirka marka "waminhum ummiyuuna" waa ka mid "laa yaclamuuna alkitaaba" aanan waa markaad akaadiibta qaadanaysid. Waminhum waxaa ka mid ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba aanan garanayn ilaa amaaniya. Amaaniya haddaad akaadiib ku fasirtid, ilaa hadhihin istithnaha ka dhigin, exception ha ka dhigin, hadhihin ilaa amaaniya, been mooyaane hadhihin oo istithnaha kala goy oo waxaad leedahay ilaa laakiine amaaniya been ayay ictiqaadsan yihiin. Maxaan marka u kala jarnay? Maxaa yeelay amaaniya way kor dhigan tahay.
Ficilkay ku kor dhigan tahay laa yaclamuuna wey. Haddii amaaniya aan ku fasirno akaadiib, been aan ku fasirno, beentu cilmi maaha, bal jahli murakab bay soo gelaysaa. Marka iyada la abla ableeya waxay soo gelaysaa jahl murakab bay soo gelaysaa. Mar hadday saa tahay, waxaan leenahay laa yaclamuuna faacil uma ahane ee yactaqiduuna, ficil uma ahane, yactaqiduuna usoo qadara. Marka waxaan leenahay minhum waxaa ka mida ummiyuuna baa ka mida, laa yaclamuuna alkitaaba aanan garanayn, ilaa laakin yactaqiduuna waxay aaminsan yihiin amaaniya, been bay aaminsan yihiin, been bay iska dhaadhiciyeen. Tafsiirkaa marka inaad saartid. Wa inhum ilaa yadunuuna, lafdigaa markaan u nimaadno luqada carabiga, yadunuuna bimacnaa yakdibuuna, been wey. Marka la joogo baab alusuul iyo mantiqi iyo marka la joogo falsafada dhanniga, waxay leeyihiin haddii baraahiin alcilm, daliil marka lala yimaado, ay baraahiin alcilmi, xujajta iyo daliiladu ay ka badan yihiin baraahiinta shakiga, inta cilmiga ah ayaa waxay ka badan tahay inta shakiga, dhanniga waxaa lagu fasiraya yaqiin. Ilan waxaa badan, yani bimacnaa inaan shaygan hubo waxaa lagu fasiraya marka yaqiin baa ku fasiraya. Haddii ogaalka shaygan aan u hayo iyo shakiga igaga jira ay isbarbardhac noqdaan oo barbardhac noqdaan oo ay labadooda kale arjixmi waayaan, dhanniga waxaan ku fasiraya shaki. Yani hebel ma joogaa? Waa joogaa, inuusan joogin waa laga yaaba, labadaba ima kala cadda. Haddii laakiin baraahiinta shakiga ay ka arjaxsanaato, ay ka awood badiso tii yaqiinta, dhanniga waxaa lagu fasiraya kidbi baa lagu fasiraya. Idan hadda tafsiirka waxaan qaadanaya kidbi, maxaa yeelay inta ay shakiga ay qabaan baa wuxuu ka badan yahay inta yaqiin qabaan. Marka waxaan leeyahay wa inhum maahum mana ahanin ilaa yakdibuuna, kuwa been sheegay mooyaane. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, halaag baa wuxuu u sugnaaday qolada kitaabkooda gacanta ku qora. Culimmada marka waxay leeyihin markii arrinka uu dhammaaday oo shareecadii baaba ay ku sugnaatay, dadka adduunyada iska raaceen, qoladoodii culimo kushaagga ahaydna waxay kaga dhegtay un keliya dadka say iyaga keliya ugu soo dabafayli lahaayeen. Nin kastoo iyaga marka ka mida xibriya oo caalimna wuxuu bilaaba dadka inuu u sameeyo kutub isaga gacanta uu ku qoray, ujeedadiisana ay tahay dadka keliya inuu isaga isku xiro meeshuu Ilahay ku xiri lahaa. Hadallada ay kusoo dareen waxaa ka mid laysa calayna fi lummiyiina sabiil, oo suurat Alcimraan ugu tegi doono. Nimanka Carabta sooma waxay nagu leeyihin male, waan dhici karnaa wax alla waxay leeyihin, xoolahda inaga iskale, saan doonaan ka yeeli karnaa, waa ummiyiin. Waxyaabahay kusoo dareen waxaa ka mid a laa yadurunaa damb, annaga haddaan dembi galnay, yahuud haddaan nahay, wax dembiya naloo qabsanaya male. Leesh? Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan nahay awlaadiisii iyo kuwuu jeclaa. Walidaalika waxaa ku qoran kitaabkooda Towraadka inuu Allah uu yidhi yaa axbaarii, bimacnaa sida meesha ku qoran yaa axbaarii wa yaa abnaa'a rusuli baa qoran. Culimmadii kuwa ahaayo oo lasoo diray, rusushii aniga aan soo diray awlaadoodii ahaayo, iyagana way bedeleen, waxay ku dhigeen yaa axibaa'i wa yaa abnaa'i, kuwa aniga ii ahaa ibna abnaa awlaad ii ahaa iyo kuwan jecla way bedeleen. Waxay bedeleen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen annaga sida ayaddu ay tilmaantay Ilaahay subxana wa taala maba na cadaabayaba, 40 maalmood baan la cadaabaya haddiiba ay dhacdo. 40-kaa maalmoodna waa intii Nabi Muuse markuu xaggii rabbigii aaday inta aan dibiga dul fariisanan caabudayna un wey. Waatan Allah hadda uu ka jawaabayo waqaaluu lan tamasana annaaru ila ayaama macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falyukhlif Allahu cahdah am taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Arrinka kale waxaa ka mid ah waxay bedeleen oo kale oo ay nabiga sal alla alay slam sifadiisa, waxaa kitaabkooda ku qoran inuu nebigu yahay rabca asmar, oo magaciisu nabiga sal alla alay wasalam dherarkiisu inaanu qof aada u dheeraan ahayn, mana gaabnayn, oo dhexdhexaad inuu ahaa, midabkiisuna inuu ahaa midab asmara inuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iyaga marka waxay ka dhigeen bimacnaa meeshii way ka bedeleen, waxay yidhahdeen magacii midabkiisu waa Aadam, Aadamna waa qofka aada u madow, sibtan tawiilan bay yidhaahdeen, waa nin aad iyo aad u dheer. Sifada lagu sheegay kitaabkeena iyo Nebi Maxamed midda uu sheeganaya ismaba keenaan bay yidhahdeen. Waxyaabahay bedeleen bay ka mid. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi weyl, kelmadda weyl waan u iman doonaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha la dhihi karaa maanta waa cijaaz, oo aayadda waagaa hadashay waxay tilmaantay kutubta inay bedelayaan, ay say doonaan ka yeelayaan oo meeshay doonaan kala dhacayn bay ayaddu muujisay. Waxaan u baahnaa marka daraaso gaaban oo dulmar horta inaan ku samayno waxa la bedelay iyo waxa maanta bedelan. Qur-aanka waxaa nagu soo noqnoqon doona yuxarifuuna alkalim, waxa la bedelay waa maxay? Horta kow, kitaabkooda siduu u dhaco waxaan rabnaa inaan rumayno, inaan aamino ama inaan fahamnaan ula jeedaa.
In kitaabkooda uu qaybsamo saddex ama afar qaybood. Qeybta koowaad, haddaad Attawraad maqashid iyo haddaad maqashid Alcahd Alqadiima, Old Testamentiga ay dhahaan, ama haddaad maqashid Alasfaar Alkhamsa, ama haddaad maqashid Suxufa Muusa, waa isku mid. Intaa magac, Altawraat, Alcahd Alqadiim, Alasfaar Alkhamsa iyo Suxufa Muusa, waa isku mid. Kitaabkooda marka Old Testamentiga wuxuu ka koobmaa shan sifir: Sifr Alkhuruuj iyo Sifr Alcadad iyo Sifr Altathniya iyo Sifr Altakwiin iyo Sifr Laawiyin. Shan kitaab buu ka koobmaa. Intaa waxaa la isku yidhaahdaa Alcahd Alqadiim ama Old Testamentiga. Qeybta labaad waa ambiyadii. Ambiyada waxaa loo kala qaybay alambiya almutaqadimuun, ambiyadii horreysay, iyo alambiya almutaakhiruun, ambiyadii dambeysay. Ambiyadii horreysay waxaa laga soo xigtay waa lix nebi. Nebiga lagu magacaabo Yooshac, Qudaa, Samuil Alawal, Samuil Athani, Almuluuk Alawal, Almuluuk Athani, wixii la xiriir waa alambiya almutaqadimuun. Qeybta kale oo isla welitii qeybtii saddexaad waa alambiya almutaakhiruun, waa 15 nebi. 15-ka waxay kala yihiin Ashciya, Armiya, Xasqayiil, Huushac, Yo'iil, Caamuus, Cubudiya, Bunyan, Miikha, Naaxum, Xabquuq, Sagiina, Xija, Zakariya, Malakhi. Qeybta saddexaad uu kitaabka ka kooban yahay waxaa lagu magaca alkitaabaat. Alkitaabaadkaasu kutubta marka waxaa loo qaybay marka la joogo kutub lagu magaca alkutub. Kutubta maar kutubtii Daniel uu qoray iyo Cazra uu qoray, Naxmiya iyo Akhbaar Alayaam Alawal, Alakhbaar Alayaam Athani, shantaa bay isku noqonayaan. Iyo kutub lagu magaca alkutub alcadiima oo loo kala qaybiyo almazaamiir iyo alamthaal loo qaybiyo, iyo almajallaat alkhams oo lagu magacaabo Nashiid Alanaashiid iyo Raacuud iyo Almaraathi iyo Aljaamica iyo Astiir. Intaa way inta hadda aanu ka hadlayna kutubta Yahuudda marka la dul jooga intaa ma dhaafsiisna. Waxay kaloo leeyahay kitaab kaba hormarsan ba Alcahd Alqadiim ka hormarsan oo lagu magacaabo Atalmuud. Talmuudkaasaan soo sharaxnay markii aan ku jirna mawsuucada. Wuxuu ka koobmaa laba qaybood: qeyb lagu magacaabo Almansha iyo qeyb lagu magacaabo Aljumaara. Almanshu waxay aaminsan yihiin inay tahay wax lagu soo gunaanaday shareecadii laga soo qaatay ee laga soo maqlay ambiyada. Aljumaarana waa sharaxo nimankii xaakhaamaadka iyo nimankii culimmada waxay sharxeen wey, waana kan dulmiga iyo fasaadka iyo in dad kasta lagu tunto ummadaha kale sida doona laga yeelay kitaabka ka hadla waa kan ayuu gacantooda marka ku samaysteen. Kutubtaa markaa dib ugu laabatay, waxay leeyihiin culimmadu waxaa muuqata kutubtaa in gacanta lagu qoray, lana qoray waqti fasaadka uu gaaray meeshii ugu sarraysay in la qoray. Waxaa muuqata kutubta in laga soo qaatay oo laga soo qalin daartay meelaan waxyi ahayn. Hadalkaa hadal innaga aan leenahay ma haddaan muslimiin nahay, bal dadka iyaga shuraaxdooda waxaa ka mid ah H. G. Wells. Bugaagtiisa markuu qoray hadalladuu qoray waxaa ka mid, wuxuu yidhi waxaa muuqata Old Testamentiga in la qoray markii ugu horreysay iyadoo Baabil la joogo, kadibna wuxuu soo shaacbaxay oo soo caanbaxay qarnigii afaraad ama qarnigii shanaad ee Ciise hortii. Wuxuu yidhi maxaa yeelay markii Yuhuudda uu ku dhacay waxaa lagu magaca Sabil Baabili oo gacanta lagu dhigay, waa tan ay meesha ay tageen nimankii Aashuuriyiinta iyaga xagga markay tageen Orshini markay tageen, waa tana dib dambe haddana dad xadaarad leh ilbaxnimada ayay dhex galeen. Markay meesha galeen bay waxay u baahdeen inay qoraan shareeco cusub oo reer magaalnimo ay ku jirto oo ka duwan tii hore marka ay u hayseen, si ilbaxnimadu markaa ugaga muuqato. Waxay leeyihin marka dadka diyaanaadka ka hadla shaki kama jiro, wax cid isku haysataaye ma laha in nimankii Baabiliyiinta saameyn weyn ay ku lahaayeen doorinta la dooriyey Alcahd Alqadiim, Old Testament, shaki kuma jiro. Laakiin waxaa la isku hayaa un keliya percentage intee leeg buu ahaa. Waxaase hubaala percentageka ama nisbiyada markaanu ka hadlayna xagga boqoleyda aan u celino in fara badan la dooriyo lagu soo daro wax badan. Waxyaabaha kale waxaa muujinaya bay leeyihin qarnigii sagaalaad markii xiriir qoladaa uu dhex maray, dabcan saad garan kartaan fi qisat ataafuun, bal tuufaanka kale dib ugu laabo, kuma qornayn labadii riwaayo ee horreysay masaadirta Yahuudda kuma qornayn, laakiin dib danbaa la qoray. Maxaa loo qoray? Mar kastay dano ay soo gasho, Carab baa dagaal ka wada dhexeeya, way bedelayaan aayado ka hadlaya Carabta marka in la iska celiyo. Dad bay diidan yihiin aayado ka hadlaya dadkaa sidii loo eri lahaa. Nimanka axbaarta waxay rabaan status gaara inay helaan, hierarchy systemka kala sarreynta ee kahnuutiga inay xoojiyaan, iyagaa samaysanay aayaday kusoo dareen. Waxaa kadaa dawaaley waana inkisaar.
Waxa ugu badanee bedeleen waa maxay? Maadaama ceebo fara badan ay ku dhaceen oo Ilaahay shariicadiisa meelo badan ay kaga dhaceen, bay waxay isku dayeen inay keenaan aayado fara badan oo ay isku baryeelayaan, justification, oo annaga dembigaa kuma dhicin, dad kalaa ku dhacay, iyagoo isbaryeelaya, iyagoo wax badan bay marka qoreen. Walaahi qofkii dib ugu laabta isxaaxa labaad iyo isxaaxa koowaad, marka sifra takwiin marka la joogo, aragba qisa khalqa alkhalaa'iq marka la joogo, waxa isburina markaa meesha ku jirta. Iyo marka waxaan dul mari lahaa haddana, bal hadda waxay sheegaan Towraadka marka la joogo saddex nusqo ayaa taal in wax la dooriyaan kutusaya. Kow, nusqo lagu magaca nusqa alyunaniya, tan Gariiga ah, waa midda maanta nasaarada ay rumaysan yihin, waxaana lagu magaca nusqa sabciiniya. Waxaa taal nusqo lagu magaca nusqa alcibriya, Yuhuuddaa rumaysan. Nuskhada saddexaad waxaa lagu magacaaba, waa copy markaa nusqo leeyahay, anusqa saamiriya, waxaa rumaysan wax alle wixii saamiriyo Kancaan degan. Nusakhdaad arkaysaan midba midda kale way herdiyeysa, shaqo iskuma leh. Waxaad moodaa mid si gaara u shaqaynaysa inay tahay. Haddana xitaa marka dib loogu laabto annuskha saamiriya, wax alla wixii sifr alasfaar alkhamsa markaa ku qoran oo dhan, yani waxay leeyihiin waxay ka rumaysan yihiin keliya sifr alkhuruuj iyo sifr allaawiyiin iyo sifr atathniya. Inta kalena waxay leeyihiin wax alla wixii alambiya almutaqadimiin hadda aanu ka sheegno lixda ahaa, alambiya almutaakhiriin oo shanta ahaa, 15-ka ahaa, almajallaat alkhamsa, inta waxay leeyihiin carradaha lagu shubo, wax shaqaynaya markaa maaha. Wahaakada dawaali. Markaa sii socotay haddana waxaa kuu soo baxaya in alkaniisa marka la joogo, xitaa haddana usoo laabo qoladan kale iyagoo nasaarada, Christianity usoo laabo. Christianityga marka la joogo, kaniisada Protestantiga ah waxay rumaysan yihiin in 66 kitaab. Marka la joogo Catholiga waxay rumaysan yihiin 72 kitaab. Marka la joogo Orthodoxiga iyagu waxay leeyihiin wax kitaaba ma lahan, keliya waxay leeyihiin kutubtan oo dhan toddobaan ka goynaynaa, qaar waxay marka toddobaan aqbalaynaa. Kaniisada Alxabasha iyadana waxay rumaysan tahay 81 kitaab. Waxaa qoraya Daa'irat Almacaarif waxa la wixii la xiriira daraasaadka laga sameeyay alkitaab almuqadas. Idan intan oo dhan waxay muujinaysaa aayadda markuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay kitaabkay gacantooda ku qoreen, kadibna habaar marka lala dul dhacayo, waatan maanta taariikhdu marka ay sugayso. Dib ugu laaba marka, haddana waxaa isburin weyn ay ka dhex jirtaa makhtuutaadka iyo taraajimta. Makhtuuta waa manuscript, wixii gacan lagu qoray weli laakiin aan lagu samaynin scrutinizing, weli taxqiiq aan lagu samayn. Tarjamaduna wixii translation. Makhtuutada asalka markaad dib ugu laabatid, 50 makhtuuto kale haadaysaa jirta oo mid midda kale aan haysan. Tarjamada markaa u timaad ilaa ninka kan wax turjumay translation ka sameynaya wuxuu ictimaadayaa manuscript gaara, makhtuuto gaara, iyadana waa aad ay u kala fogaatay. Saa darteed waxaa soo baxay kitaab, laba kitaab oo laleeyahay labadaba Ilahay xaggiisa ay ka yimideen, mid walbana uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala kuu soo dejiyey, waa kan shaqan aan isku lahayn. Bal nusakhda arag, midda gaarka hadda u fiirso makhtuutaadkan markaad u fiirsatid, tii waxaan haynaa ay ku magacaabaan Alsinatiya, waxaan haynaa almakhtuuta Aliskandariya, waxaan haynaa almakhtuuta Alvitakiyaniya oo iyada tan ugu daranba wey oo markaa fogeynaysa. Waxaan haynaa almakhtuuta Albiziya, waxaan haynaa almakhtuuta Alifriqiya, waxaan haynaa Alkalormantiya, waxaan haynaa Alfaryaniya, waxaan haynaa Alwashanti. Intuba waa makhtuuta marka kala duwan, makhtuuta makhtuuta haysata markaa male. Intuba marka waxay muujinayaan ama ay muujinaysaa Allah subxaana wa tacala aayadan uu leeyahay fawaylun lahum ma katabat aydiihim. Anaajiisha usoo laabo gospelskan marka waxaa la sheegaa fi taarikh, waad garan kartaa majmicii almaskuuni ee macruufka ahaa ee markii ugu horreysay Alqostantiin Athani ama Alwathani, ninkii wathaniga ahaa, imberatorka ahaa, Bizandiga ahaa, waa tii la qabtay 325-kii ma aragtay taariikhdu marka ahayd. Waa marka la yidhi diinta rasmiga ah ee Romaanku ay leeyihiin maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa Christianityga. Laakiin Christianityga maaha kii hore a u tiqiin, waa midda Trinityga aaminsan, saddex ilaah midda aaminsan. Maalintaasaa la go'aamiyey. Haddaba maxaa laga yeelaya anaajiishan tirada badan ee ka hadlaysa tawxiidka monotheismka ka hadlaysa, hal ilaah in la caabudo? Waxay yidhahdeen marka waxay fogeeyeen 100 injiil baa la fogeeyey oo anaajiishii la qoray, waxayna qaateen afar injiil. Waxay aqbaleen injiil Mata, injiil Murqus, injiil Luqa iyo injiil Yuxana. 100-kii kale ee soo haray anaajiisha ciidda ka badnayna kulli dab baa la qabasiiye, waa la tuuray. Injiil Barnaaba iyagu maba la maqashiin karo, waxay leeyihin muslimiinta gacantooda ku qoray, mar hadduuba tawxiid ka hadlayo Trinitygana uu la dagaalamayo. Haddii dadkaasu ay sidaa yihiin, ayaddana marka miyaanay icjaaz ahayn? Waagaabaa la sheegay 1400 oo sano ka hor waxa ay markaa ku dul wareegayeen hal masalo, laba masalo, laakiin maanta waxaan haynaa kumanaanaha anaajiil iyo waxaan lagu magacaabo gospelskan kala duwan iyo bibleskan kala duwan, mid mid kala waafaqaya aanu jirin. Fii xiin Qur-aanka waqtigaa la soo dejiyey Ilahay uu leeyahy innaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Maanta aayad yar markaan wowda keliya ka tago, Wiilka yar ee 7 jirka, 5 jirka, baadiyaha fadhiya wuxuu leeyahay wadaadka maxaa ka khaldan, wowdii buu ka tegey. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala isagaa ilaaliyey, electronically baa loo ilaaliyey, quluubtaa lagu ilaaliyey, waraaqaa lagu qoray, suduurtaa lagu qoray, dadka qaatay ee muslimiinta Ilahi subxana wa tacala uu ilaaliyey. Qoladanna Allah subxana wa tacala waagaas wuxuu ku tilmaamay taxriif inay la imanayaan, bedelid, qalloocin iyo tabdiil iyo meelka dhac. Taana waxay marka muujinaysaa aayadda waxay ka hadashay inay tahay aayad cajaa'ibteeda markale. Allah marka wuxuu leeyahay fawaylun lahum. Marka weylka marka muxuu yahay fi laaya lagu sheegay? Weylkan waa jabal, waxay ku fasiraan culamada qaarkood waa buur naarta ku taal, laakiinse waxaa la sheegaa in tafsiirkaas laga soo xigtay Cuthmaan bin Cafaan, rasuulkana loo tiiriyey. Wuxuu leeyahay Abu Xayaan, haddii tafsiir rasuulka ka sugan uu jiro ee uu fasiray kalimat alwaad ama alweyl fasiray hadduu jiro, lama baahnaadeen in culamada markaa isku dagaalaan meel kale markaa la raadiyen, kaa unbaa qaadan lahayn, laakiin ma asixin buu leeyahay. Marka riwaayadda leh Cuthmaan baa nebiga wuxuu ka wariyey alweyl inuu yahay jabalun fi nnaari, buur naarta ku taal, dariishada ka bixi. Maxaa marka lagu fasiray? Abu Saciid marka wuxuu leeyahay waa waadi tog jahanamo dhexdeeda ku yaal ee laba buurood marka u dhexeeya, ee qofka saa uga dhex shalwadaaye oo 40 sano meel loo socdo uu sii soconayo. Cataa bin Yasaar iyo Sufyaan iyagu waxay leeyihiin ayaddu waxay ka hadlaysaa waa waadi naareed, waa tog naareed ee jahanama hormaraya, wuxuuna la duraysanaya milanka iyo carunka ahlunaarka wixii ka soo go'a. Ibn Cabaas wuxuu yidhi waxaan ku fasiri lahaa almashaqa min alcadaab, qofka kadaydka iyo dhibka uu la kulmayo. Waxaa kaloo la yidhi shiddatu shar baa u sugnaatay. Intuuba Ibnu Carafana wuxuu ku tilmaamaba alxusn, qaarna waxay yidhahdeen alhalaka oo badanaaba aad aragtaan halaag iyo wixii lamida. Qur-aankana wa qaaluu yaa waylana, bimacnaa halaageeni waa tan lagu fasiro. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, maxaa la yidhi biaydiihim? Soo kitaab marka la qoray gacan laguma qoro. Maxaa loo sheegay gacantay ku qoreen? Kelimad aydi maxashwi baa maxaa loo keenay? Ilan sooma yaktubuuna way qoreen baa nagu filan, biaydiihim maxaa loo keenay? Waxay la mid tahay sida walaa taa'irin yatiiru bijanaaxay, shimbir duulay ma jiro ilaa yatiir bata la yidhi bijanaaxay, maxaa kaloo ku duuli lahaa shimbirka? Ama yaquuluuna biafwaahihim, waxay afkooda ka leeyihiin, ma af maxaan ahayn meel kale ka hadli lahaayeen. Marka waxaa loo keenay arrinkan, loo keenay in la sugo jurmigeeda meesha uu gaarsiisan yahay dembigooda iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhiiradeen. Qof kale xitaa mayan amar siin, dad kale ama amrin ma dhihin annaga noo qor, iyaga gacantooda ku qoray. Waa meesha aad leedahay hebel markaad ku sugaysid afkiisu ka yidhi anaa maqlay markaad leedahay, ha gacantiisu ku dhuftay anaa arkay markaad leedahay. Bimacnaa waxaad rabtaa inaad sugtid jurmiga qofka kan inuu u bareeray oo si wax kagambasha inaanu ahayn. Macnahaas marka la tilmaamay aayaddu marka ay tilmaamaysaa. Allah marka wuxuu yidhi fi laaya wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa waxba aanan qorin, aanan aqrinayn, juhala ah, kuwaasoo laa yaclamuuna aanan garanayn alkitaaba, kitaabka aanan garanayn, ilaa amaaniya, ilaa laakiin yactaqiduuna waxay aaminsan yihiin amaaniya been, in la isku keeno hadalla la isku keeno beena. Wa inhum maahum mana ayan ahaanin ilaa yadunnuuna ilaa yakdibuun, kuwa been sheegay mooyaane. Faweylun halaag baa liladiina kuwii u ahaaday, ama tog naareed baa u ahaaday, yaktubuuna qorayay alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qorayay, uma markaa kadib yaquuluuna leh haadaa kanu aanu qornay min cindi illaahi ay kaa-in wuxuu ka ahaaday min cindi illahi, ilahay agtii ayuu ka ahaaday, liyashtaruu inay siistaan bihi kitaabka isaga thamanan lacag oo qaliilan oo yar. Waa tii Xasan Basri uu kusoo fasiray oo uu yidhi wax alla wixii adduunyada dhex yaal baaba thaman qaliil ah, ama marba haddii xaaraam uu yahay, xaaraamtu in millions hadday gaartay xitaa baraka maadaama aan ahayn waa thamanan qaliil. Faweylun halaag baa lahum iyaga u ahaaday mimaa kii xaggiiba ugaga ahaaday katabat ay qortay, ay katabathu ay qortay aydiihim gacmahooda. Waweylun halaag baa lahum iyaga u ahaaday mimaa kii xaggii ugaga ahaaday yagsibuuna ay la imanayeen. Kaana Ilaahi subxana wa tacala xaggii hada cadaab bay marka ka mutaysteen. Wuxuu leeyahay Alqurtubi aayaddan waxaa ku sugan taxdiir, waa lainoo digaya. Maxaa lainoogaga digayaa? Shariicadan in la bedelo oo la ziyaadiyo, wax lagu soo daro. Masaladii aan ka hadlayn habeenkii ugu darsigii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, markuu fasirayay Alimaam Alqurtubi uu yidhi qoladaa waxaa la yidhi xita dhaha, markaasay xinta dheheen, nuun unbay kusoo dareen. Haddana qoladan taqyiirka ay la yimideen wax kastoo la bedelo min kitaab illahi jala wacala. Haddii ra'yigayga intaan meel lasoo fadhiisoon dhaho aayad meel ayaan u socon aan marka ku daro, xadiidaanan jirin markaan aniga keeno, ujeedadana ay tahay dan gaara aniga aan lehay inaan ku socodsiiyo, Waa marka la leeyahay aayaddu keliya gaar kuma aha qoladaas. Qof kasta ee la yimaada tabdiil, bedelid, iyo takhyiir, doorin, iyo ziyaada, ku daris iyo ku biirin iyo ku kordhin oo shareecadana, ayaddu way qabanaysaa khatarteeda marka leedahay. Allah subxana wa tacala marka ma dhihin, wuu dhihi kara lilyahuud, wuuna dhihi kara lilnasaara, wuu dhihi kara, laakiin wuxuu fawaylun liladiina. Ayadda marka waxaa rabaa inay taagnaato, ay u taagnaato aniga adiga khaladka haddaan galno, kan iman doona khaladka hadduu galo inay u taagnaato. Sababtoo Qur-aanka marka uu hadlaya aayadahoo dhanba lama sheegay, hebelna lama sheego. Weli Qur-aanka ma ku aragteen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan? Lama sheego, lama sheega. Meesha falka uu ku dhacayna lama sheego, uu ka dhacay lama sheego, zamanka uu dhacayna lama sheego. Saa darteed aayaduhu saddexdaa shayba xor bay ka yihiin, way ka madax bannaan yihiin. Yaa sameeyey, halkee lagu sameeyey, goortee la sameeyey, shaqa kuma le. Haddii saddexdaa lagu dari lahaa, idan aayaddu waxay noqon lahayd mid ku gaaro, ku gooniya dadkii lala hadlay. Laakiin Qur-aanka Ilaahay si validitygiisa iyo jiritaankiisa uu u jiro, u joogo, aniga adigii ajaasha iman doonta sharci u noqday dadkii naga horreeyey ayaa wax intaba laga gooyay. Waxaa la yidhi fawaylun liladiina yaktumuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Aayadan marka lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, aayaddu marka inta ay ka hadasha kadib ayaa waxaa la yidhi oo ay tiri aayaddu ay tiri thamanan qaliilan. Culimmadu waxay ku fasireen waa xaaraamta. Maxaa yeele waxaanay kasbadeen waa xaaraam, xaaraamna baraka ma laha. Adigu shay xaaraama, dukaan xaaraama qofka hadduu samaysto, hadduu millions uu keeno, baraka la-aan baa ka dambaysa. Gaari xaaraama hadduu qaato, baraka la-aan baa u dambaysa. Guri xaaraama hadduu dego, baraka la-aan baa u dambaysa. Zawaajku zawaaj xaaraama hadduu yahay, baraka la-aan baa u dambaysa. Shay walba oo xaaraam ka yimaada barakada Ilahi subxaana wa tacaala ka qaadaa. Waa tan Qur-aan xadiidka uu leeyahay: hadday run isku sheegaana buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday isu qariyaanna barakadaaba laga qaadaa. Idan marka uu leeyahay Allah subxana wa tacala thamanan qaliilan, culimadu waxay yidhahdeen qaliil waxaa lagu magacaaba laba ninkan yahuudiga kulama aayad uu keeno intaasoo milyan inuu ku helo, ila majaamicda marka la fadhiiso, majmac niiqiya iyo kii miskuuniga ahaa, inta millions ay heleen ma malayn karti. Laakiin qaliil buu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Maxaa yeele maa cinda Allahi abqa, taasaa ka weynin badan. Haddana qaacida la dejiyey, waxaa la yidhi war jannaan gelaynaa laguma gala xoog iyo qardajeex laguma gala ah. Jannada waxaa lagu galaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu geliyey, camalkii lagu talagalana markaa la yimaado. Naarna waxaa mutaysta ciddii markaa baal martay qaacidadii markaa la dejiyey, waddadii markaa la xariiqay. Tub baa jirto toosan, haddaad ka weecatid naaraad mutaysatay. Marka Allah subxana wa tacala ayaddan marka wuxuu dejinayaa qaacida. Waxaa la sameynayaa maxaa lagu galaa, qaacidadee jannada lagu galaa? Waa qaacido mucaadaladeeda leh, 1 + 1 = 2. Ayaa waxaa leeyahay man kasaba balaa, man kasaba sayi'atan, balaa inuu arrinku saa noqdo iska daaya waaba si kale ah, balaa inuu saa noqdo iska daaya diishiin arrinku ma ahane. Man kasaba ruuxii la yimaada inta millions ay heleen ma malayn karti, laakiin qaliil buu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay.
Iyo kii miskuuniga ahaa
Maxaa yeele maa cinda Allahi abqa, taasaa ka weynin badan. Haddana qaacida la dejiyey, waxaa la yidhi war jannaan gelaynaa laguma gala xoog iyo qardajeex laguma gala ah. Jannada waxaa lagu galaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu geliyey, camalkii lagu talagalana markaa la yimaado. Naarna waxaa mutaysta ciddii markaa baal martay qaacidadii markaa la dejiyey, waddadii markaa la xariiqay. Tub baa jirto toosan, haddaad ka weecatid naaraad mutaysatay. Marka Allah subxana wa tacala ayaddan marka wuxuu dejinayaa qaacida. Waxaa la sameynayaa maxaa lagu galaa, qaacidadee jannada lagu galaa? Waa qaacido mucaadaladeeda leh, 1 + 1 = 2. Ayaa waxaa leeyahay man kasaba balaa, man kasaba sayi'atan, balaa inuu arrinku saa noqdo iska daaya waaba si kale ah, balaa inuu saa noqdo iska daaya diishiin arrinku ma ahane. Man kasaba ruuxii la yimaada sayi'atan, shirki ama xumi ruuxii la yimaada, wa axaatat walxaal qad axaatat bihi ay koobtay khati'atu gafkiisa. Kalimat alixaata huna albalaaqa waxaa lala jeedaa dembiga uu dhex galay baaba qariyaba, isaga shaqo kala male. Ilan qofku markuu dembi uu galo dembigaa unbaa qarinaya, dadku ka qarinaya, khayrku ka qarinaya, barakadu ka qarinaya, jamaacadu ka qarinaya, wixii oo dhanba. Qofka sidaasoo kale ah, fa ulaa'ika kuwaasoo asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum iyagu fiiha naarti khaaliduuna ku waaraya. Waaladiina duulkii aamanuu rumeeyey wa camiluu la yimid alsaalixaati camalada wanaagsan la yimid, ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda way, hum iyagaa fiiha jannada khaaliduuna ku waaray. Idan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri yididiil maaha, anaa Ilaahay xiga ma ahane. Ilaahay subxaana wa tacala waddaa jirtee raac, waddaa jirtee xuna ka fogow. Intaa wey intaa qofkii laga helay ama Ama ha noqdo nin ma diin kale ka soo jeeda ama cirka ha ka yima dhul, Ilahi subxana wa tacala jannadu marka gelinaya haddii tubtii lagu talagalay marka uu ku tooso. Intaa waxaa xirma marka bassagekii laga soo hadlayay. Culummaduna Ibn Jariij markuu hadlayay wuxuu yidhi: qultu licataa man kasaba sayi'atan maxaa loola jeedaa? Markaasuu ashirki baa loola jeedaa iyo wixii lamid ah. Xasan iyo Qataadana waxay ku fasireen alkhati'a alkabiira. Intaa marka laga soo baxda kadib, haddana waxaa laga hadlayaa weli iyagaa la daba taagay, ballamo ayaa jiray lala galay, maxay ka yeeleen? Allah subxana wa tacala qur-aanka marka wuxuu leeyay: wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantooda aanu qabanay. Laa tacbuduuna ma caabudaysaan, caabuday awryaada oo iyadoo lala hadlay hadal gaara u dhacay. Laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila Allaha Ilaahay mooyaan. Wabilwaalidayni waaxsinuu hagaajiye, bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan wanaag wanaajiye. Wadilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ahna wanaajiye. Walyataama agoommadana wanaajiye. Waalmasaakiini kuwa masaakiintana wanaajiye. Waquuluu waxaad tidhaahdaan lilnaasi dadkana waxaad u tidhaahdaan xusnan ay qowlan, waxaad u tidhahdaan hadal xusnan ay daa xusnin wanaag u saaxiiba. Wa aqiimu salaata salaada ooga. Wa aatu zakaata zakada guta. Uma markaa kadib ballantaa markaan idinla galla kadib tawallaytum maad jeesateen ilaa qaliilan in yar mooyaane minkum idinka idinka mid waad jeesateen. Wa antum idinkuna mucriduuna kuwii jeesanayaa tihiin. Ayaddanu macnahaasay tilmaantay. Allah haddana wuxuu yidhi: wadkuruu xusa id waqti xusa akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballantiina aanu qabannay haddaad tihiin reer Bani Israa'iil. Laa tasfikuuna ma daadinaysaan, war ha daadinina dimaa'akum dhiigagiinna. Walaa tukhrijuuna ma saaraysaan, war ha saarina anfusakum nafafyaashiina min diyaarikum guryihiinna ha ka saarina. Uma markaa kadib qabiltum usoo qadar waad aqbasheen. Uma markaa kadib oo markaad hadalkaa laidiin sheeg waad aqbasheen. Uma tawallaytum kadibna waa jeesateen. Uma aqrartum haddana waa sugteen inaad khaladkaad la gasheen. Wa antum idinkuna wa antum idinkoo tashhaduuna markhaati ka ah arrinkaabaa dhacay baa laleeyahy. Waxaa la xusuusinaya haddana ballan baa laydinka qaaday. Ballantu maxay ahayd? Ballantu waxay ahayd kow waxa laga soo baxay waxayd masalata tawxiid in la sugo. Walaalika kitaab walba oo qolada lagu soo dejiyey min alifihi ilaa yaa'ihi tawxiid buu dac afka ula saa u buuxaa min alifihi ilaa yaa'ihi. Bal asalka diinta Nebi Muuse uu la yimid waa wada tawxiid kow. Number labo, waxaa kaloo lagala dardaarmo lagala hadlay inay labada waalid wanaajiyaan, in xigtada iyo xigaalka ay wanaajiyaan, agoommada iyo dadka dhibaataysan oo tabaalaysan inay wanaajiyaan, ereyga afkooda ka soo baxayn mid wanaagsan oo quruxsan inuu noqdo, salaad iyo zakaa laysku ogyahay la imaada. Intaa ballan baa ahayd. Waxay ahayd marka ballanta in la marxabaysiiyo, laakiin xaggaasay mareen, way baal mareen, xaggay ka baxeen. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi ilan ballantan dad gurubka lala hadlay hadda taagan maaha, aabbayowgiin baa sameeyey, dadkii idinka ka horreeyay baa sameeyey, aslaaftiinaa samaysay. Wa antum mucriduuna kuwiina hadda idinka joogana meeshii la rabay waddadii khaladka uu soo galay inaad saxdaan weli waad ku daba feeshantihiin, ogaad waad jeesanaysaan. Haddana ballan baa laydinla galay. Ballantu maxaa ahayd? War dhiiggiina haddaadeen dhiigagiina ammaan geliya, war guryaha iska saarin oo ha isqixinina. Kadibna waad qirateen arrin meel idin yaalo qiraal ah oo qoran buu ahaa, haddana idinkoo markhaatiya kadibna waad jeesateen. Inta Allah subxana wa tacala marka uu tilmaamayo kelimat almithaaq waxay sheegaan culimmada dhowr jeerna waa nagu soo noqnoqotay, ma ballantiiba lala galay waqtigii sulbi Aadam inta laga soo bixiyey Nebi Aadam dhabarkiisa, mise waa ballan walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyaga uu la galay iyagoo cuqala ah oo jooga koonka jooga? Inta waa lagu fasiray. Laa tacbuduuna ila Allah ciraabteeda waxaa ku banaan dhowr weji. Haddaad qaadatid wejka oo siba weyhi uu soo dhaweynayo dhaar bay ku xiran tahay buu leeyahy. Laa tacbuduuna waida istakhlafnaahum wallaahi laa tacbuduuna wallahi laa yacbuduuna, labada qiraba Ilaah baan ku dhaartay cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudin. Ama laa tacbuduuna ay muwaxidiina xaal inaad ka dhigtid waad qaadan kartaa. Ama akhadnaa calayhim miithaaqan anlaa yacbuduu ila Allah ama anlaa tacbuduu ila Allah, labada qira meeshaad aadidba. Waase khabar bimacna nahyi, hadal baa laguu sheegay laakiin ujeeddada hadalkaa waxay tahay war waxaan iska ilaali, cidaan Ilaahay subxana wa ahayn ha caabudin.
Oo iska ilaali fal xun in uu kaa dhaco iyo oraa xun inay kaa dhacdo, macnaha in aayadda marka loola jeedo. Wabilwaalidayni ixsaana waxaa usoo qadaranaysaa waaxsinu bilwaalidayni ixsaana, ama waxaad dhihi kartaa wa amarnaahum bian yuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, iyadana waa suurtagal. Waquluu linnaasi xusnan ay qawlan daa xusn, hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Ibn Cabaas wuxuu yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu bara, macruufkana fara, xumidana ka raabi in loola jeedo. Waxay leeyihiin haddii aayadda ninka yahuudiga iyo kii nasraaniga laleeyahay dadka hadal wanaagsan kula hadla, towxiidkana ilaaliya, tukada oo sooma, xigtada iyo xigaalka ilaaliya, haddii yahuud iyo nasaaro lala hadlay, kii xaniifiga ahaa ee muslimka ahaa isaga maxaad u malaynaysaa? Min baabi awlaaw. Walidaalika wuxuu soo xigtay Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa, Asad ibnu Wadaaca ayaa markastuu gurigiisa uu ka baxo nin yahuudi iyo nasraani markaasoo horbaxo buu salaami jiray. Markaasa maxaa kuu geey nimankana salaamaysa? Wuxuu yidhi Ilaahay sooma dhihin waquluu linnaasi xusnan, salaama soo lama dhihin. Ibnu Kathiir hadalkaasu ka daba tegaya, wuxuu leeyahay waxaa sugan buu yidhi inaan salaanta ilaah lagu bilaabin, laakiin waa fahm isaga uu wato. Wa aqiimuu asalaata wa aatu zakaata. Zakadan la sheegay Ibnu Catiya wuxuu leeyahay waa arkaantii, yani iyagu ay gudan jireen, waa zako. Zakada waa maxay? Midkood markuu zakeynayo meel buu wax dhigayaa, dab baa kusoo degaya oo samada ka imanaysa, cirka ka imanaysa, kadibna way qaadanaysa hadday maqbuul tahay, haddaanay maqbuul ahayn. Qurtubi markuu tafsiirkaa dhegeystay wuxuu yidhi hada yaxtaaju ilaa naql, hadalkan Ibn Catiya uu sheegay daliil buu u baahan yahay, isaga iska wata buu yidhi, wax saxa maaha. Ilaa qaliilan, aayaddu marka haddana waxay tilmaantay bimacnaa uma tawallaytum ilaa qaliilan, qaliilan in yar baa laga soo rabay. Qur-aanka arag garsoorkiisa, insaafkiisa. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Ali Cimraan inuu dhihi doono laysuu sawaan min ahli kitaabi ummatun qaa'ima. War isku meel laguma sheegi karo, jinjin maaha ahlu kitaabka, kuwa waxaa ku jira salaatuleilka u taagan. Haddana Allah wuxuu leey ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkii waqtigii nabiga sal lla ly slam joogay iimaanka laga helay oo qoladaaba sida gaarka loo tilmaamay. Wa antum mucriduuna, markaad isi saaraysid antumna mubtada ka dhig, mucriduuna khabar ka dhig. Tafsiirka ama icraabta uu saaray Almahdawi ee leh waa la xaaladaynaya, xaal ma noqon karta, maxaa yeelay faacil atawali laysa xaqiiqa uma ahaanin saaxib alxaal maa mar hadduusan ahayn. Wa antum alxaal taada ka joojiya, waxaa leedahay wa antum idinkuna mucriduuna waad jeesanaysaan. Tafsiirka keliya saar. Haddana Allah wuxuu yidhi waid akhadnaa miithaaqakum. Su-aasha imanaysa waxay tahay see loo dhihi karaa tasfikuuna dima'akum, dhiigagiina daadinaysaan, wa tukhrijuuna anfusakum? Sidee loo dhihi karaa? Ma waxaa jira qof isaga dhiiggiisa intuu daadiyo isqixinaya, guriga iska saaray, isaga isku samaynaya miyaa jira? Say ku suurtooday in markaa habkaa loo hadlo? Culamada marka waxay leeyihin maadaama diintooda mid ay tahay, iyagana hal nation ay yihiin, waxaan ay sameyn hal baa lagula macaamultama. That is why haddii hal nin oo Soomaaliya wax uu sameeyo shacabkoo dhan inuu aad u keeno iyo magac xumo u keeno way tahay in la yidhaahdo. Marka hadhihin group keliya meel jooga unbaa laga hadlay maaha. Inta masaajida ku jirta, inta iyagoo saalixiinta ah, inta taalixiinta ah, inta ahlu khayrka ah, inta ahlu sharka, intaba alfitnatu idaa nazalat camad, dadkao dhan way wada gaaraysa. Waa meesha marka lanagaga baahan yahay alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaan dadka xumida markaa lagu eegin, aan la dhihin hebel iyo hebel iyo reer fulaan iyo bay arrinkan gaar ku tahay, gobolkaasaa lagu yaqaan hadhihino. Nin kastoo Soomaaliya, maxaa yeele ummadda adiga aan bimacnaa kaa mid ahayn oo qeyb kaa ahayn hal bay ku arkaan, hal keliya. Adigu saa doonta isu qaybi, adigu waxaad doontid noqo, magacyadaa doontid adigu samayso, waa arrin adiga kuu tahay, laakiin ummadda kale one nation baa u tahay. That is why Allah subxaana wa tacaala yahuud oo dhan ba wuxuu leeyahay tasfikuuna dimaakum, dhiigiina daadinaysaan, guryaha iska qixinaysaan, iyagoo dhan baa laga wada hadla. Hadhihin marka group gaara hawshan sameeyo, waa arrin dadka dhan wada siman yihiin, waana khitaab Allah subxaana wa tacala habka u dhacay. Culamada qaarkood may waxay leeyihin qisaasaa laga hadlayo, war haisdilina la yidhi, ilaa qisaas inaad isku dilaysaan mooyaan. Waana hadalkan uu leeyahay ta'wiilaadkaasu aad bay u fogin buu leeyahay Alqurtubi markuu yimaad masala laga hadlayay waa qisaas iyo wixii lamid. Laakiin wuxuu leeyahay tafsiirkuu rajaxayay Alqurtubi ayaa wuxuu yihi in ay arrinkan uu yahay ballan Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaada reer Bani Israa'iil inaanay isdilin, inaanay is addoomaysan, inaanay wax kala xadin, inaanay daaquud, intaba ballan lala galay way. Marka basifa caama marka u daynayna aayadda, dib damba markaan u laabano. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantooda. Haddii mathalan ama iyaga hadalka uu dhacayo wadkuruu, ama haddii nebiga lala hadlayo wadkuruu id waqti akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, war ha caabudine ila Allaha, Ilaahay mooyaan.
Wabilwaalidayni waaxsinuu, wanaajiye. Bilwaalidayn, labada waalidna, ixsaanan, wanaajin wanaajiye. Wadilqurbaa, kan qaraabada u saaxiibkaana wanaajiye. Walyataama, agoomadana wanaajiye. Waalmasaakiini, masaakiintana wanaajiye. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, linnaasi, dadkana waxaad u tidhaahdaan, xusnan ay qowlan, hadal u iraahda, hadalkaasoo xusnan daa xusnin, wanaag u saaxiiba. Wa aqiimuu salaata, war salaada ooga. Wa aatuu zakaata, zakada guta. Uma markaa kadib tawallaytum, aad jeesateen, ilaa qaliilan, in yar mayr, minkum, idinkan ka mid. Marka culimada waxay leeyihin qaliilka la sheegayo waa si Cabdullahi ibnu Salaam, raggii Yuhuudda ahaa oo islaamay ee iimaanka la yimid ee mu'miniinta noqday, qoladaba laga soo reebaya. Wa antum, idinku kuwiinan hadda joogaan, mucriduuna, kuwii jeysanayo oo xaggaa u leexanayaa tihiin. Wadkuruu, xusa, id waqti akhadnaa, aanu qabanay, miithaaqakum, ballantiina aanu qabanay. Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, war ha daadinina, dimaa'akum, dhiigagiinna. Walaa tukhrijuuna, ma saaraysaan, war ha saarina, anfusakum, nafsadiina, min diyaarikum, guryihiinna. Uma markaa kadib aad dhegaysateen oo aad aqbasheen oo haddana aad ka baxdeen. Uma aqrartum, marka aad sugteen wey, idinkaa suga, waad qirateen wey. Aqrartaa waxa weye waad qirateen. Wa antum idinkoona, walxaal antum idinkoo tashhaduuna, markhaati ka ah arrinka, goobjoog baad u haydeen marka waxaa dhacayeen. Idan aayaddu waxay ka hadlaysaa oo ay tilmaamaysaa haddii mas'alada ah in dhiig la daadiyay fii xaqi alyahuudiy wannasraaniya ay mamnuuc ay tahay, in laysqixiyo oo guryo layska saaro, laysbarakiciyo, haddii fii xaqi alyahuudiy wannasraaniya mamnuuc ay tahay, famaa baalu dalika fi xaqi alxaniifi? Hadduu muslim yahay ka waran? Hadduu mu'min yahay ka waran? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay? Haddii Yuhuuddaba la yidhi wafal xun baad la timideen, maxay dhiigagiina daadiseen? Inaad isu naxariisataan baa ahayd, inaad isbarakicisaan oo isqixisaan mayn. Haddii la yidhi kii muslimka ahaa ka waran? Waa fal aad iyo aad u foolxun. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yihi: Uma antum idinka, haaulaa, yaa haaulaa, kuwiinan kanow, taqtuluuna, waad laynaysaan, waad dilaysaan, anfusakum, nafsadiina dilaysaan. Wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, koox baad saaraysaan, minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna, xaalaad isugu caawinaysaan, calayhim, iyaga dushooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara xaalayhiin kuwii lasoo taxaabana, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Walxaal huwa kaasoo muxaramun, mid la reebay uu yahay, calaykum, idinka dushiina, ikhraajuhum, iyaga saaristooda guryahooda laga saaro. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka laydinku soo dejiyey qaar ka mida, watakfuruuna, ma gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kale? Famaa jazaau man, duul abaalmarkiisu ma ahaanin arrinkaa oo ah kitaabka inuu bar ku dhaqmo barna aanu ku dhaqmin, oo minkum, idinka idinka mida, ilaa khizyun, hoog mooyaane. Famaa jazaau man, duul abaalmarkiisa ma ahaanin, yafcalu, samaynaya, daalika, kaa samaynaya, minkum, idinka xaalu idinka mid ahaaday, ilaa khizyun, hoog mooyaane, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda inuu hoogo. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaaro, yuradduuna, waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa daran baa loo celinayaa. Wama Allahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan warba aanan ka hayn, camaa kii tacmaluun aad samaynaysaan. Aayaddan waxay ka hadashay, waxay mufasiriinta ay sheegaan, waxay ku soo degtay reer Bani Qinqaac iyo reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir. Waa saddex qabiilo oo Yuhuud oo jaaliyaad deganaa Madiina Munawara. Bani Qinqaac ama Bani Quniqaac iyo Qurayda cadow isku ah, way iska soo horjeedeen. Aws iyo Khasna waxay deganaayeen Almadiina Munawara. Oos oo Ansaara waxay gaashaanbuur la ahayn reer Bani Qinqaac. Khasraj oo Ansaarana waxay gaashaanbuur la ahayn reer Bani Qurayda. Waad garanaysaa marka waa hal gruub oo Ansaara ayaa Awsna waxay raaceen Bani Qinqaac, Khasraj waxay raaceen Bani Qurayda. Labadaa guruuba Yahuuddan isma arki karaan. Waxaa kuu soo haray Bani Nadiir iyo Aws iyo Khasrajna waa dad aad iyo aad isugu dhow. Qurayda iyo Bani Nadiirna waa dad aad iyo aad isugu dhow. Kadib baa markii khilaaf uu yimid ayaa waxaa la bilaabay in gawda la yska suro oo dhiigna aanan loo aaba yeelin, guryaha layska saaro, laysqixiyo, laysbarakiciyo, aan laysu reeban. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, marka mushkilada waxay tahay, waxaa la yidhi war ninka kan dhiiggiisa faraha ka qaad, war guriga ha ka saarin baa layidhi. Intuu way dhegaysan waayeen, dhiiggana way daadiyeen, guryahana way iska saareen, laakiin markay arkaan nin iyaga ka midoo lasoo taxaaban way furanayaan.
Waxay diyaar u leeyihiin inay ransom bixiyaan oo furasho ay bixiyaan. Waxaa la leeyahay markii la yidhaha, maxaad u furanaysaa ninkaa shalay adigu dilaysa soomaa, ninka kale ninkaad ereynaysay soo maaha, ninkaad qixisood barakicisay soo maaha, maxaad hadda u furanaysaa? Marka wuxuu leeyahay, may, inaan furto diinta ay fartay, kitaabka ay faray. Waa marka la leeyahay kitaabka wuxuu ku faray inaadan qixin, inaadan dhiiggiisa daadin. Ma intaad doontidoo diinka ka midaad rumaynaysaa, intaad doontida ma diidaysaa? Walidalika waxay leeyihin culimmada, afar shay buu kitaabku sheegay. Ko waxaa la sheegay tarku lqatl, inay dilka ka tagaan. Laba waxaa la sheegay tarku likhraaj, inay guryaha iska saaraan, inay ka tagaan. Tarku lmudaahara, inay xumi isu caawiyaan, inay ka tagaan. Iyo fidaau lasaara, midkood haddii lasoo taxaabto, lasoo qafaasho, inay furtaan. Waa afar shay. Saddex bay beeniyeen. Marka maxay diideen? Guryaha ka saareen way ka saareen, dhiig ha daadina way daadiyeen, xumiha isku caawina way sameeyeen. Mid keliya marka diyaar yihiin inay rumeeyaan. Marka Allah subxana wa tacala markuu leeyahay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi, aayadda marka wey macnaha marka la tilmaamayo huna. Marka wax alla wixii Ilaahay uu sheego cuhuuda lugtay ku dhufteen. Hal keliya marka u muuqdo ah mas'alad fidaa alasaara, qolada iyagu lasoo taxaabtay ee lasoo qafaashay ee gacanta lagu soo dhigay keliya inay furtaan. Macnahaasu marka Allah subxana wa tacala tilmaamayo huna. Arag, Ilahay wuxuu leeyahay afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qaar ka mida, qaar ka midana ma ka tegaysaan? Waxa ugu daran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ashad alcadaabi Qur-aanka laba meel keliya lagu sheegay. Cadaabkan ugu daran baa la gelinaya, laba meel baa lagu sheegay. Mar waxaa lagu sheegay Fircawn iyo aali Fircawn: wa yowma taquumu asaacatu ha adkhiluu aala fircawn ashad alcadaab. Qiyaamaha marka la gaara maxaa la dhihi doonaa? Fircawn iyo gruubkiisa, waa ninka rabbinimo sheegtay iyo gruubkiisa dhammaantood naarta geliya. Qolada labaad ashad alcadaabi Qur-aanka uu ku sheegay waa ninka kitaabka Ilaahay intuu doona ka qaato, intuu doonana ka tago. Waatan la dhihi doona bimaa laa tahwa anfusukum istakbartum. Markaad aragtaan waxa idinka aad rabteen in waxaan aanu aan ahayn, aayaduhu markay ka hadlayaan danahaaga waxaan ahayn, ma diidaysaan? Waa midda ugu daran wey inay ummaddu ay tiraahdo diinka Ilahi waxaan ka qaadanayna xeerka qoyska keliya, inta kalena shaqadeenna maaha. Marka gacan la goynaya kama hadlayno, jeedal shaqadeenna maaha, masalata rajm shaqadeenna maaha. Inta kale waxaasoo dhan waa harsh punishment, ka hadli mayno, diyaarna uma nihi. Laakiin waxaan qaadanayna inta aan rabno keliya. Inta kale intayn ka keenaynaa? Qaanuunka Faransaawigaan ka keenaynaa. Intayn ka keenaynaa? Man made law waxaan ka keenaynaa waxay samaysteen bini aadamka ay samaysteen. Laakiin inta kale sooma macquul ma. Maxaa waxaa lagu jiraa casri aad iyo aad u hormaro. Haddii la arka ka waran 1000 nin oo gacan go-an, haddii la arka ka waran ninkan sidan leh, wuxuu yidhi nin axad almufakiriin, wuxuu yidhi haddaad aragtid nin ka doodaya oo diidaya ee leh kitaabka Ilaah laguma camal fali karo, validna umaaha casriga markaa lagu jira, haddaad aragtid wuxuu u diiday in gacan la gooyo, isagaa tuuga, wuxuu rabaa qasnada dowladda inuu gacanta darsado oo tiisa in la jaru diidaya. Wuxuu u diidaya masalata rajmi, in dhagax laysku dilo wuxuu u diidaya, isagaa zaani ahoo u dhuumaala sekreteerada la jooga, saa darteed wuxuu rabaa in faraha loo daayo, haddii lagu qabto in la diliyo oga. Marka waa inuu hadda ka dagaalamo. Waana macnaha khatartiisa lahu. Walidaalika masaa-ishan aad arkaysaan kutubtana maantan aan soo sardinay cala ahdi alqadiim alinbaa almutaakhiriin, waxaan aanu sheegayno kitaabkooda ku qornaa in qofka markuu wax hado qadiyad amputationka ay ku magacaabaan gacangoynta ku qoranta, waxaa ku qoran stone to death, in dhagax lagu dilo kutubteeda ku qoranta, in qof markuu khalad uu galo la jeedlo kutubteeda ku qoranta. Iyaga hadday yidhahdeen waxa kan waa casri hore oo lama socon karo, valid umaha spaceka aan joognay, timeka aan joognay, iyaga hadday dhaheen, innaga marka inaan dhahnama ramatnii bidaa'iha wansallati wey in annaga ka didno. Hadihi shariica. Shariicada marka laba mid wey: udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamka sidiisa dhegtaada waa in islaamka ku jirto, oo lugtaada islaamka ku jirto, oo tintaada islaamka ku jirto, adoo dhan waa inaad geshid wey. Shariicadiisa iyo manhajkiisa iyo diinkiisa isku qoofalan sida in loo qaato wey. Laakiin intaan baa aniga i khusaysay, intaana shaqo kuma lihi, intaana casriga lama qabsan karto, intaana waxay kasoo horjeedaysa dastuurka haddaan dhaho, waa khatarteeday leedahay. Ilahayna wuxuu yidhi ashad alcadaab. Waa laba gurub, Fircawn oo rabbinimo sheegtay in nin kitaabka Ilahay inuu haaf intuu ka qaato haaf kale ka tegay. Suurat Almaa'idaan ugu tegaynaa. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi uma antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kado taqtuluuna waad laynaysaan, waad dilaysaan, anfusakum nafsadiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad saaraysaan, fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mida, Min diyaarihim, guryihiinaad ka saar, min diyaarihim, guryahoodaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna, xaalaad isugu caawinaysaan, calayhim, iyaga dushooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyagoo lasoo taxaabay xaale ay yihiinna, tufaaduuhu, marka waad furanaysaan. Hadday idin yimaad iyagoo usaara ah, waxaad leedihin annagu waan furanaynaa. Walxaal huwa kaasoo muxaramun, iyadoo la xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka dushiina, ikhraajuhum, saaristooda waa laidinka mamnuuco wey. Marka wahuwada iyada haddaad doontay wahuwa qisa eh, damiiru sha'nina waad ka dhigi kartaa, qisana waad ka dhigi kartaa, haddaad doontidna qatligaad u celin kartaa, inta waad u celin kartaa. Walxaal huwa kaasoo muxaraman, mid la xaaraantinimeeyey uu yahay, ama huwa sha'niye muxaraman, mid la xaaraantinimeeyey uu yahay, calaykum, idinka dushiina, ikhraajuhum, saaristooda. In la saara waa mamnuuc idinka ah. Marka horeba yaa saar ku yidhi intaad adiga dhim haddaan furanaya, maad gurigiisa u daysid. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan? Watakfuruuna, ma gaaloobaysaan, bibacdin, qaar kale ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaau man, duul abaalmarkii ma ahaanin, yafcalu, samaynaya, daalika, arrinkaas samaynaya, minkum, idinka xaalu idinka mid ahaaday, abaalmarkiisa ma ahaanin, ilaa khizyun, hoog mooyaane, fi lxayaati, nolosha adduunyada, addunya ee dhoweyd ama ay yarayd. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, yuradduuna, waa la celinaya, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa daran baa loo celinaya. Wama Allahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaa. Arrin khatarteeda lahwe, iyaga keliya gaarkuma ah. Ulaa'ika, kuwaas kitaabka haaf ka qaatay haafna diiday, aladiina kii weeye ishtarow, gatay, alxayaata, nolosha addunyaa ee dhoweyd, bilaakhirati, aakhira ku gatay. Bimacnaa intay suuqa tageen bay aakhara beeciyeen, waxay soo qaateen adduunyay soo qaateen. Falaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum, mana ayan ahaanin, yunsaruuna, kuwii loo gargaara ma ahaanin. Ulaa'ika, kuwaasu, aladiina kuwii ishtarow, gatay, alxayaata, nolosha addunya ee dhoweyd, bilaakhirati, aakhira siistay. Falaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, mana ayan ahaan, yunsaruun, kuwii loo gargaaro. Allah marka wuxuu yidhi: walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii towraadka ayaanu siinay. Waqafaynaa, waxaanu qadaad raacinay oo aanu daba raacinaan ula jeedaa, min bacdihi, isaga gadaashii, birusuli, rusul baanu raacinay rusushii. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa, Ciise waxaanu siinay, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa, albayinaati, aayadihii cadcadaan baanu siinay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku adkaynay, biruuxi alqudus, ruuxdii daahirsanada Jibriila. Afa kulamaa, mar kastoo, jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul uu idin yimaado, bimaa, shay uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwii, aanay jeclayn, anfusukum, nafsadiina aanay jeclayn, istakbartum, ma isweynaysiiseen? Yani mar kastoo rasuul uu idinla yimaado waxaydan jeclayn, ma iska weynaysiinaysaan? Fafariiqan kadabtum, ay fakadabtum, waad beeniseen, fariiqan, koox baad beeniseen oo rusushii ka mida. Wa fariiqan taqtuluuna, wa taqtuluuna, waad laynaysaan, fariiqan, kooxna waad laynaysaan. Aayaddanna waxay ka hadashay bacda nabiy llahi Nebi Muuse calayhi salaam in towraadka la siiyey, wa bacduhuna rasul inay ka dambeeyeen. Waxaa la sheegay rususha Nebi Muuse ka dambeysay Yuushac, Shamwiil, Shamcuun, Daawuud, Sulaymaan, Ashciya, Armiya, Casiiz, Xasqiil, Ilyaas, Alyasac, Yunus, Zakariya, Yaxya. Intu way ka dambeeyeen Nebi Muuse calayhi salaam. Ruuxulquduska la sheegayana waa Jibriil calayhi salaam. Waa tii Xasaan uu lahaa: wa Jibriilu rasuulu llahi fiina wa ruuxu lqudusi laysa bihi khafaau, isagoo ammaanayo. Bima laa tahwa anfusukum mustakbartum, macnaha hadda aanu tilmaamayn. Waxaa markay shariicay gaarsiisan tahay, anigaa jecel iyo dookhaygaa jecel iyo casrigay la socon kartaa iyo dumarkaa soo dhaweynaya iyo raggaa ogol iyo waa arrin munaasab u ah markaan Africa joogno iyo waa arrin munaasab ah marka aan meesha aan joogno iyo arrinku maaha arrin maaha dhar la maajgareey maaha, kan iyo kana isku beegan maaha, waa shariico. Udkhuluu fi silmi kaafa. Marka ma waxaad doontaan ma ka yeelaysaan baa bima laa tahwa anfusukum mustakbartum. Istikbaar baa lagu magaca mar hadduu qofka ku gacan seeray Allah subxaana wa tacaala manhajkan marka uu tilmaamo. Rususha la beeniya sida Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, rususha la dilana waxaa ka mid sida Zakariya iyo Yaxya oo marka Allah subxaana wa tacaala uu sheegay. Allah wuxuu yidhi: walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaabaanu siinay towraadka. Waqafaynaa, kelimata qafa waa qadaadka luqada carabiga. Marka waqafaynaa, waxaanu qadaad raacinay, aanu daba dhigna wey. Marka Min bacdihi, isaga gadaashii, birusuli, rusushii, waa kuwa hadda aanu soo taxnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa, Nebi Ciise, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa, albayinaati, aayada cadcad. Nebi Muuse waa tan, Nebi Ciise waa noo iman doonta fi suurati Ali Cimraan. Akhluqu lakum min atiini ka hayati atayr, dhooba intuu soo qaado buu shimbir duulaya ka dhigaya biidni illahi jala wacala. Wayubrihu alakmaha walabras, midka aanan hadli karin iyo midka baraska qabana Ilaahay idankiisa ku bogsiinaya, midka dhintana Ilahay idankiisa kusoo noolaynaya. Iyo waunabiukum maa ta'kuluuna maa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxaad guryaha ku kaysanaysaan iyo waxaad cunaysaanna waa idiin sheegay biidni illahi wey. Waa aayaadkaa markaa lagu rumayn kara Nebi Ciise. Meesheedaan u dayn doona haddii Ilahi subxana wa tacala yidhaahdo. Ruuxulqudusna waa lagu adkeeyey oo Jibriila. Afa kulamaa, jeer walboo, jaa'akum uu idin yimid, rasuulun rasuul, bimaa uu ila yimid shay, shaygaasoo laa tahwaa ayan jeclayn anfusukum, nafsadiina ay jecleen, istakbartum, ma isweynaysiiseen? Fafariiqan ee fakadabtum, waad beeniseen, fariiqan, koox baad beeniseen, wa fariiqan wataqtuluuna, waad laynaysaan, fariiqan, qolana waad laynaysaan, qaar iyaga ka midana waad disheen wey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen marka, quluubunaa, innaga quluubteenna, gulfun, waa midii owdan. Bale lacanahum Allahu, Ilaahay baa naxariista ka fogeeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Faqaliila maa, in yaroo yar unbay, yu'minuuna, rumaynayaan. Gulf luqada Carabiga saddex macno way ku sheegaan mufasiriinta. In loola jeeda agluf, ay calayha aqtiya, daboolla ayaa saaran. Wa qaaluu quluubuna fii akinati mima tadcuuna ilayh markay leeyihiin oo kale, way xiran tahay, way owdan tahay, way aaburan tahay, waxba ma gelayaan. Ama tafsiirka Ibn Cabaas in loola jeedo quluubuna mumtali'atun cilma laa naxtaaju ila cilmi Maxamed, innagaa cilmi buuxnaba, quluubtan cilmigaa ka buuxa, waxaanu Maxamed u wadan uma baahnin. Ama in loola jeedo jamcu khilaaf oo quluubunaa awciyatun lilcilm, waa weelal cilmi uu ka buuxo. Yani innaga waxaan nahay marka dad saa u cilmi badan, marka waxaan suurtagal ahayn Maxamedow cilmi fara badan innagoo qalbigeenna ka buuxinay in adiga ku fahmi weyn, waxbaa naga khaldan bay leeyihin. La saddexda macnaha tiraahid waa dad diidan, diyaarna aanan ahayn wuxuu Nebi Maxamed u watay inay soo dhoweeyaan. Allah marka wuxuu yidhi, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, innaga quluubteena, gulfun, waa midii owdan, ama daboolaa saaran, ama cilmi baa ka buuxa, ama way aanburanto, way xiran tahay. Bale lacanahum Allah, Ilahay baa naxariista ka dheereeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Faqaliila maa, in yaroo yar unbay, yu'minuuna, rumaynayaan. Waa intii yaroo hadda lasoo sheegay. Allah haddana wuxuu yidhi, walamaa, goortii, jaa'ahum uu u yimid, kitaabun, kitaab markuu u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun, u rumaynaya, limaa macahum, iyaga la jirkooda wixii ahaaday. Wa kaanuu, walxaal kaanuu ay ahaayeen, min qablu, ay min qabli majii'i lkitaabi, kitaabka intaanu imanin ka hor, yastaftixuuna, kuwii gargaar raadiya, cala aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay ka gargaarsada. Falamaa, goortii, jaa'ahum uu u yimid, maa carafuu, waxay aqoonsadeen markuu u yimid, kafaruu, way gaaloobeen, bihi, shaygii bay ku gaaloobeen. Falacnat ullaahi, Ilaahay naxariistiisa oo laga fogaado, cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda Allah yeelo. Walamaadaas hore waxaa jawaab u ah falamaada dambea jawaab u ah, falamaada dambena waxaa jawaab u ah kafaruu bihi baa jawaab u ah. Jumladdu marka waa sidaa. Markaad laqbeynaysa waxa walamaa jaahum, goortuu u yimid, jumladoo dhammaan waxaa leeyahay falamaa jaahum, haddana goortuu yimid, maa carafu, hadalkan go-in wey. Waana habka usluubka la isticmaalo marka wax la qorayo oo kale. Haddii jumladdu aad iyo aad u dheeraato, markii ay ka kooban tahay mubtada iyo khabar ama subject predicate markay ka kooban tahay, jumladdu markay dheeraato waa la soo celiyaa mubtadii mar kale si jumladdu markay u sahlanaato. Mufasiriinta waxay soo xigtaan Ibn Cabaas laga soo xigtaa. Waxaa la sheegaa markaa tiraa siiqada tamriid waxaan socon wey, nimankii Yahuudda oo Yahuuddii Khaybar inay dagaal kula jireen nimankii reer Khatafaana. Mar kasta oo dagaal la gala marka Yuhuudda waa la jebin jiray, bimacnaa amaba oo ay dhacdo dagaal marka la galo Yuhuudda adkaan jirta bay dheheen. Marka qaarkii way ducaysan jireen oo ducay ku ducaysan jireen, waxayna ku adkaan jireen duca ah oo markii lasoo jebiyay soo laabanayaan, bimacnaa haddana way ducaysanayaan. Marka kuwa iyagaa la jebinayaa, markii la jebiyay kusoo rogaal celin way ducaysanayaan. Ducada waa maxay? Allahuma ina nas'aluka bixaqi الnabiyi alumiyi aladi wacadtana an tukhrijahu lana fi aakhiri zamaan ilaa tansuruna calayhim. Ilaahow, waxaan wax kugu weydiisanaynaa Nebiga Muxamed ee soo socda ummiga, waa nebiga ummiga ee soo socda ee aakhir zamaan aad soo saari doontid, inaad noogu gargaartid ninkaas nebigaa soo socda, jaahiisa iyo sharaftiisa iyo xaqiisa aan ku tawasulayna wax nagu sii. Markii ducada ay ku ducaystaan nimankii reer Qatafaan dhulkay dhigi jireen, waa la garaaci jiray ducada, laakiin haddaana la iman yuhuuddaa la jebin jiray. Hadalkaa marka waxaa laga soo xigtay bay dhaheen Ibn Cabaas. Markii Nebi Maxamed u yimid kadibna way ku gaaloobeen. Ibna Kathiir marka tafsiirka ugu sahlan aan saari karno waan u iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala, haddii Ilahay subxana wa tacaala yidhahdo. Naska kan marka meesha yaal waxaa loo soo daliishaday waxaa la leeyahay tawasul inuu bannaan yahay. Waxaa jira istigaatha iyo tawasul. Istigaathadoona Ilaahay si directly loo abbaaray: Ilaahay waxaan isii, Ilaahay roob noo soo deji, Ilaahay barwaaqana sii, Ilaahay owlaadna sii, Ilaahay xumida naga qaad, waa in Ilaahay abbaaro. Tawasulkana macnihiis wuxuu yahay in Ilaahay transit loo maro: Ilaahayow waxay igu siisaa aabbahay fadligiisa iyo cilmigiisa, awowahay nebiga jaahiisa, weliga sidaa ahaa, sheekhiisaan ahaa, Sheekh Cabduqaadir fadligiisa, in Ilahay subxana wa tacala luuqi loo soo maro, jiira jiirada marka laga dhamaado kadib Ilahay loo yimaado. Tawasulkaas way macnihiisa. Waxayna daliil ka dhigteen adilo tiro badan oo isugu jirta, tanna ay ugu weynto leeyihin waa tafsiir Ibn Cabaas marka laga soo xigtay. Arrinka kan marka kow waxaan dhahay jawaabtan ka bixin lahaa waxay tahay, horta naskan aan meel saaraynaa 9 qodob baan ka leenahay. Qodobka koowaad, naskan aad arkaysaan waxaa laga soo wariyay Cabdilmalik ibn Haaruun ibn Cantara, isna aabihii buu ka wariyey, Saciid bin Jubayr buu ka wariyey, Saciid bin Jubayr ibn Cabaas buu shubanaya. Hadalka hadda aad aragteen baad aragtay. Marka waxaa soo baxay kow, xadiidkan marka uu wariyey Xaakim mustadrakiisa buu wuxuu ku yidhi: addat adaruuratu ilaa ikhraajihi, dan baa nagu bixisay in xadiidkan aanu sheegno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha culimmada ay ku haystaan culamaa alxadiid alimaam Alxaakim lagu haysto oo nin aad iyo aad u tasaahul badan inuu yahay, xadiidkuu doono iska soo saaray, midkuu doono ha noqdo, iyadoo loo aabayay xadiidka ma saxiix ma saxiix maaha. Kow waa tasaahulkiisa. Marka waxaa la sheegay sanadka ninka ku jira Cabdilmalik ibn Haaruun inuu yahay ninka dadka ugu daciifsan, culamada qaarkoodna ay ku sheegeen kadaab, beenaale inuu yahay, matruuk inuu xadiidkan laga tegayo. Kow. Number labo, waxay isku waafaqsan yihiin ahlu siyar iyo ahlu tafsiir in aayaddanu ay ka hadlaysay yahuuddii Madiina deganayd oo dariska la ahayd, oo ay si gaar ugaga hadlaysay Banu Qinqac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, qolada hadda isgaashaanbuuraysiga lahayd oo aanay ka hadlayn yahuudda Khaybar, shaqa aanay ku lahayn. Waana qolada isgaashaanbuuraysiga uu kala dhexeeyey Aws iyo Khasraj. In yar afka aan ku dhufanay ka hor, waa Nebiga sal alla alay wasalam markii uu yimid, uu ballan uu la galay, uu heshiis uu la saxiixistay, markay ka baxeen kadib waa tanuu dagaal ku bilaabay Banu Qinqaac, kadib markuu ka dhammaaday Banu Nadiir, kadib waa tuu kusoo gabayey Banu Qurayda. Aan shaqo aanay ku lahayn yuhuudu Khaybar inaanay ku lahayn waa biitifaaqi ahli siyar wa ahli tafsiir wa ahli lmagaazi, cid ka hartay marka ma laha. Waa tii Nabiga sal ly slm ugu dambeyn sanadkii caam alkhandaq markii la gaaray, sanadkii shanaad, uu Bani Qurayda hilfaha marka u qaaday. Su-aasha marka waxay tahay, say suurtagal ku tahay mar haddii aayaddu ay ama xaadithadu ay ka hadashay yuhuuddii Madiina deganeyd oo Banu Qinqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda ay ka hadashay, say suurtagal ku tahay in iyo la afduubo oo la qoor jabiyo xaggaa lala aado yahuudu Khaybar? Su-aal wey arrinkaa. Marka wuxuu muujinaya, astaynaya in masdarka hadalkan uu ka yimid nin kadaaba, beenaale inuu yahay Cabdilmeliga la sheegay. Arrin kale wuxuu yahay, waxaa muujinaya lama hayo mar kaliya fi taariikh, yani ama hadday suurtagal tahay in ducadan marka lagu ducaysto ay guulaysanayaan, inta jeer yuhuud dagaal lala galay bay ducadaa ku ducaysaan, hadday wax ka keenaan aragnaya. Yani waxay noqon lahayd marka kuudooyin meel yaal, passwords marka doona la garaacdo, marka la garaacdana ay ku badbaadayaan. Tiina marka lama hayo, waxaa la hayaa arrin marka aanan dhicin. Arrin kale wuxuu yahay qowluhu marka wa kaanuu min qabl yastaftixuun, kelimat alistiftaax ee meesha lagu sheegay Ibna Kathiir baa fasiray. Ibna Kathiir wuxuu ku fasiray yidhi bimacnaa waxa ay dhihi jireen Ilaahayow, ila markastaa la garaaci jiray iyaga, gawdaa laga suri jiray, waa laga adkaan jiray, dagaal kastoo la galay iyagaa liitay. Markaasi waxay dhihi jireen waxaa iman doona nebi aakhir zamaanka soo baxo, nebigaabaa rumayn doonaa, kadibna ciidankiisaa noqon doonaa, waa la safan doonaa, markaasaanu idin layn doonaa sidii Caadi Erim loo laayay. Macnuhu marka waa sidaa tafsiirka macnaha saxda ah Ibna Kathiirna u wariyay, bimacnaa nebigaabaan rumayn doonaa, gruubkiisaan noqon doonaa, dagaalkaanu soo safan doonaa, waa idin layn doonaa. Ee macnaheeda maaha Ilaahayo waxaan wax ku weydiisanaynaa Nebigaas xaqiisa wax ku weydiisanayna macnihiisu maaha, ama jaahiisa wax ku weydiisanayna. Arrin kale wuxuu yahay mas'alat alistiftaax. Luqada carabiga maxay tahay? Alistiftaax wuxuu muujinayaa gargaar la dalbo ee maaha aliqsaam bihi in lagu dhaarto. Iyaguna waxay yidhahaan bixaqi nabiyi, ilaah waxaan ku dhaaranay, ilan jumladda waxay u dhacaysaa bixaqi nabiyi lummiy alladii sayakhruju fi aakhiri zamani ilaa tansuruna. Carabigaas waa dhaar, waxaan ku dhaaranay. Arrinkaana dhaar maaha. Maxaa masalata istiftaax dhaar kuma timaade, waxay ku timaadaa macno kale ku timaada. Arrin kale wuxuu yahay, haddii ay sidaa dhici lahayd, amaba maadaama kelimat alistiftaax macnahan ay xambaari karto, macno kalena ay xambaari karto, in nasku markuu fii maxalli tanaasuc uu taagan yahay meeshaad doontid adiga aad dul saartid waa arrin aad aad u khaldan. Maxaa yeele waxaa yimid ixtimaalaad baa yimid. Qaacidada usuuligana waxay leedahay idaa wujida alixtimaalu saqada alistidlaal. Meeshaad doon aniga keliya marka kuma camcamin karo, ma gelin karo. Arrin kale wuxuu yahay, waxaan la sheegay ila leeyahay Yuhuudda mar walbaba inay adkaan jireen markay ducadan ay ku ducaystaan waa shaad, taariikhda maba lahayaba mar kale Yuhuudda ay gacan saraysay iyo Carab inay isku dhaceen qabla bictha Maxamed lama hayo mar kaliya. See marka ku dhacday in la yidhahdo markay ducadan ay ku ducaysteen, ducada markay ku ducaystaan bay marka adkaan jireen, lama hayo. Arrin kale wuxuu yahay, waxaan laga hadlaya sharci horeeyey. Haddii la dhahaba kaba dhig waa sax inay tahay inay nebiga ku dhaarteen ku tawasuleen, kaba dhig inay sax tahay, kaba dhig ma sharci bay innaga noo tahay? Waxaan ognahay usuuliyiintu inay dhahaan sharcu man qablana hal huwa sharcu lana am laysa sharcan lana. Wixii hore lagu sheegay kutubteenna Yuhuudda marka laga hadlo ma sharci bay noo tahay mise sharci noo maaha? Culimada marka waxay leeyihin waxna wuu sugaa, waxna wuu diida, waxna waa laga aamusaa. Waxa uu sugo sharci bay noo tahay, wuxuu diido sharci nooma ah, wixii uu ka aamusana labada meel buu ixtimaali kartaa. Waa meesha ay leeyihin wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa bilnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni walsina bilsini waljuruuxa qisaas, oo noo iman doonta. Qur-aankeenana waa lagu sheegay, oo waxaan ula jeedaa diinteenana waa lagu sheegay, toodina marka waa lagu sheegay. Su-aashii marka imanaysa waxay tahay, Nebi Yuusuf walaalihii markay u yimideen, waatan Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay wakharuu lahu sujadan, way u sujuudeen. Waxaa laga hadlay Nebi Yuusuf. Annaga markaan meel tagno oo waalidkeen aan la kulmno sujuudaynaa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaana loo diiday inaan masjid qabri ka dul dhisno. Asxaabulkahfi marka laga hadlayna maxay dhihi? Lanattakhidanna calayhi masjidan, masjid baan ka dul dhisanaynaa. Qisaa laynoo sheegay. Marka ma waxaan leenahay maadaama asxaabulkahfi qabrigii nimankii asxaabulkahfi ay masjid ka dul dhiseen, innagana waa dhisanayna maan leenahay? Marka wuxuu kutubteena lagu sheegay macnaheeda maha inaga sharci noo yihiin, waa haddiiba xataa arrinka u asaxo. Idan waxaan leenahay tawasul maxaa la dhahaa, maxaase saxa? Tawasul waa Ilaahay in meel loo soo maro, Ilahayna uma baahna, isaga le udcuunii astajib lakum. Ficil amr waa jawaab, xitaa waxaa laga tuuray xaraf waa laga tuuray. Allah subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay oo Qur-aanka marka uu ku sheegayo haddii aniga lay baryo Allah subxaana wa tacala, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Waxay ahayd bay leeyihin Qur-aanka markaan laga hadlayn in la yidhaahdo fainii qariibun faujiibu, fa in la keeno fadi waa laga tuuray. Waxaa la diiday adiga Ilahay subxaana wa tacala xitaa xaraf inuu idin dhexay bini aadam iska daayo, Ilahay toos u abbaar. Maxaa lagu tawasuli karaa? Saddex arrimood lagu tawasuli karaa sharciga. Waxaad ku tawasuli kartaa magacyada Ilaahay, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, ya Allah, ya man anta Alraxmaan Alraxiim Alcaziiz Alghaafiru, waad dhihi kartaa. Waxaa lagu tawasuli karaa qofka camal khayra uu qabtay. Ilaahu maalin baa qof dhibaataysan wax u qabtay, Ilaahu camalkaa aan qabtay fadl, Ilaahu camalkaa aan qabtay ilah wax igu sii. Sida saddexdii nin xadiidkii Saxiix Muslim godka intay ku dhaceen, midna uu ku tawasulay camalkii birulwaalideynka, midna uu ku tawasulay gabadhiina adeertii uu jeclaa oo waqti markay isu diiday kadib waqti abaara intay u timid wuxuu doona uu ka yeeli karo, laakiin Ilaahay dartii ugaga tegey buu yidhi Ilaahay oo anoo saan doona ka yeeli karo iyadoo iisoo qoor dhiibataba adiga dartaa uga leexday, yaa Allah wax igu sii. Midna wuxuu ku tawasulay niman buu inta shaqaalaysiiyey ee lacagtii mushaqaayadii mushaarkii ku lahayeen bay ka dhaqaaqeen, intuu u ururiyey uu meel u dhigay markay badatay oo isu biirbiirtay buu intay yimideen buu siiyey. Wuxuu yidhi yaa Allah anoo ka qaadan kara waan iska cafiyo iska daayo. Camalkaaga waad ku tawasuli kartaa haddaad khayra la timaado, cumrada, xaj markaad geshid, Qur-aan markaad aqrisid. Qodobka saddexaad, qof muslimaad ku tuhmaysid khayr inaad u timaado inaad tirahdo Ilaahay ii bari. Sida masaajidka marka la joogo le qof baa xanuunsana, Ilahay nu barina, maxaa le maadaama jamcan meesha yimid ee salaada isugu yimid sida u dhooran tahay duburu salawaati ducada marka lagu beegan cajaa'ibteeda ay leedahay, inaan dhahna Ilaahay qofkaa murugta ka qaad way noo bannaan tahay. Laakiin inaan dhaho Ilaahay nabiga fadligiisa wax igu sii, ama sheekh fulaan fadligiisa wax igu sii, Ama Ilaahay transit aan usoo maro, ama hierarchy systemka lagu ogaa Masiixiyada aan kii Islaamka kusoo dabaalo, arrin bannaan maaha. Marka daliilkan marka daliil suubada maaha. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi: walamaa jaa'ahum, goortuu yimid, kitaabun, kitaab markuu yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilahay xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya, limaa kii u rumaynaya, macahum iyaga la jirkooda ahaaday, walxaal kaanuu qad kaanuu ay ahaayeen, min qablu ay min qabli majii'i lkitaabi, kitaabka intaanu imanin ka hor, yastaftixuuna kuwii gargaar dalba, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, maa uu yimid shay, ama falamaa jaa'ahum markuu u yimid, maa carafuu waxay aqoonsadeen markuu u yimid oo ah nebigii iyo kitaabkay sheegayeen, kafaruu way gaaloobeen, bihi way ku gaaloobeen kitaabkaa. Falacnat ullaahi, Ilahay naxariistiisa oo laga fogaado, cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda Allah yeelo. Bi'sa maa, bi'sa waxaa xumaadoo baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay gateen, bihi maagaba, anfusa nafyaashooda ay siisteen, nafsadooda intay beeciyeen bay wuxun soo qaateen. An yakfuruu inay gaaloobaan baa baas lahaatay, bimaa kii inay ku gaaloobaan, anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, bagyan xaasidnimo darteed, an yunazila Allahu, lian yunazila Allahu Ilaahay inuu soo dejiyo dartii, min fadlihi isaga fadligiisa, calaa man duul ama ruux inuu ku soo dejiyey, ruuxaasoo yashaa uu doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Fabaa-uu way laabteen, bigadabin cara ayay la laabteen, calaa gadabin ay maca gadabin cara lala qabo. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u ahaaday cadaabun baa u ahaaday, cadaabkaasoo muhiinun ay dii ihaana, cadaab ihaaneeya ama duu ihaanatin mid ihaaneeya. Haddana waxaa la leeyahay nafsadooda waxay siisteen, yani iyada nafsaday beeciyeen. Waa maxay waxaan baaska lagu tilmaamay? Almaqsuus bidam, almaqsuus bidami huwa kufruhum bima anzala Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyay ku gaaloobeen. Maxaa u keenay gaalnimada? Xaasidnimo. Xaasidnimada waa maxay? Waxay xasdayaan siday suurtagal ku tahay in Ilaahay waxay addoommadiisa kusoo dejiyay Nebi Maxamed. Allah waatanu fi suurati Alancaam uu ku leeyahay: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilahay isagaa og meeshuu yeeli lahaa, qofkuu nebi ka dhiganaya isagaa yaqaan, ani adiga uma goynayno. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشة في الحياة الدنيا. Iyagay u taal inay qaybiyaan, shaqo kuma leh. Ilahay subxana wa tacala ciduu doona marka siinayo. Idan kufrigaabaa baas lahaaday. Culimmada marka waxay leeyihiin fabaa-uu bighadabin calaa ghadab, laba caraa meesha lagu sheegay. Carada koowaad waxay leeyihiin cibaadat alcijli, markay dibiga ay caabudeen cara ku dhacday, Ilahay subxaana wa tacala u carooday. Number labo, markii ay Nebi Maxamed ku gaaloobeen cara kala ku dul dhacday. Labadaabaa isbiirsatoo dul saaran baa leeyahay. Bi'sa maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay ku shiraysteen, bihi maaga, anfusa nafsadooda, an yakfuruu inay gaaloobeen baa baas lahaatay, bimaa kii inay ku gaaloobeen, anzala Allahu, anzalahu Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, bagyan xaasidnimo darteed ay ugu gaaloobeen, an yunazila Allahu, lian yunazila Allahu inuu Ilaahay soo dejiyey darteed ay u gaaloobeen, calaa man yashaau ruuxuu doono inuu ku soo dejiyey, min fadlihi, an yunazila Allahu inuu Ilaahay soo dejiyey, min fadlihi fadligiisa xaggiisa oo nebinimadii, calaa man yashaau ruuxuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Fabaa-u way laabteen, biqadabin caray la laabteen, calaa gadabin maca gadabin cara lala qabo. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u ahaaday cadaabun cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo muhiinun ay duu ihaanatin ee aad iyo aad u liida. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya, bimaa anzala Allahu ay biladii anzalahu Allah wuxuu Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu innaga waxaan rumaynaynaa, bimaa unzila ay biladii kii baanu rumaynaynaa, unzila la soo dejiyey, calayna innagana lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna way gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu kaa wixii ka soo haray bay ku gaaloobayaan, ama wixii gadaashii ahaadoo kitaabka Nebi Maxameda, walxaal huwa kaasoo alxaqu xaqa musadiqan xaalu u rumaynay limaa macahum wixii igala jirkooda ahaad. Qul waxaa tidhahdaa falima haddaba waa maxaybaad taqtuluuna u laynaysaan oo u dilaysaan ambiyaai Allahi ambiyada Ilaahay maxaad u leynayseen u dilayseen, min qabl hadda ka hor, in kuntum haddaad tihi muminiina kuwii muminiina? Soo kitaabkiina idinma diidin in ambiyada la dilo? Wadadii igu marka isburinayo. Aayadan waxay ka hadasha haddana mar kastoo iimaan loo bardhigo loo cardiyo waxay kaga dhigtaa u leeyihin annaga kitaab baa lanoo soo dejiyey, kaasaan gaar ku nahay, waxaan Maxamed uu watay isagay u taal. Allah marka wuxuu leeyahay war kitaabkan waa xaq Ilahi subxana wa tacala, sida kaa loo soo dejiyey kana loo soo dejiyey, number one. Alamr athaani wuxuu yahay Musadiq limaa macahum, iyagoo ma diidanay, maxay u diidayaan? Kitaabkan wuxuu u rumaynaya kitaabkii Nabi Muuse ula yimid iyo kii Ciise ula yimid. Koodiba waa loo rumeeyey, kan maxay u rumayn layihin? Haddana waxaa leeyahy inay isburinayaan. Waxaa muujinaya haddii xitaa kitaabkooda rumaynta ay rumaysan yihiin ay ka run sheegi lahaayeen, ambiyada ma laayaan. Inay ambiyada laayaan kutubtooda u diiday. Kitaab qoraya miyaa jira nebi hala dilo? Ma kitaab qoraya jira ha lays dilo? Kitaab qoraya markaa ma laha. Marka inay been sheegaan waxaa muujinaysa kooda xataa kama run sheegin. Marka loogama fadhiya kana inay ka run sheegaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, bima anzala Allahu, ay biladii anzalahu Allahu, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aankiiya, qaaluu, waxay leeyihin, nuuminu, innaga waxaan rumaynaynaa, bimaa kii baanu rumaynaynaa, unzila, la soo dejiyey, calayna, inaga lanagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, way gaaloobayaan, bimaa kiina way ku gaaloobayaan, waraa'ahu, isaga gadaashii ahaaday, walxaal bay ku gaaloobayaan, huwa kaa oo Qur-aankii alxaqu, xaq uu yahay, musadiqan, xaal uu u rumaynayo, limaa macan, wax iyagu ay wataanoo Towraadkii Injiilkiina Qur-aanka uu rumaysan yahay. Qul, waxaad tidhaahdaa, haddaad kitaabkaa rumaysan tihiin, falima taqtuluuna, maxaad haddaba u dilaysaan, u leynaysaan, ambiyaa Allahi, ambiyada Ilaahay? Ay falima qataltum ambiyaa Allahi min qabl, hadda ka hor maxaad u layseen, in kuntum.